Dhow Maxamed Cabdi, soo dhawaada kheyrta kulligiin. Waa maalin Sabti ah. Waxaan jeclahay inaad guryaha wada joogtaan. Shukri Cali ku salaamay, soo dhawow. Cabdullaahi Cali Xuseen Golsuge oo ku salaamay, guddoomiye jiifkayga la'aanta abaar. See ii maqlaysaan codka? See ii maqlaysaan? Haddaa ii maqlaysaan maaragtay iisoo qoraa, si fiican aan ku maqlaynaa. Koraa la wada saaraya maanta, waa la wada kacsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Daadir Guur waa ku salaamaya walaalkay. Okay, Suldaan Qaran raaca, Suldaan Qaran raacna waa ku sugaya walaal, waa ku salaamaya walaalkay suldaanka. Dhammaantiin aad iyo aad aa idin salaamaya. Shukri Cali waa ku salaamaya walaashay. Waa ka qaada walaalkay Daadir Guur, waa taaganahay. I always, always respect you, my brother, my big brother. Adduunyada arkaysa oo guul ma cayaarta, oo guul annaga oo guulna loo cayaaraya. Meeqasna oo guul cayaarayn iyo style joker. Marka waddankan waxaa la rabaa in haadaan laga tuuro, in maaragtay been laysku sheego, in maaragtay dadka la waabiyo, waxa loo alifo, qolo guuludaan laga soo dhaadhiciyo, hantida aad soo celinaysaa qaranka. 69-kii ka hor shiida lahaa Mareexaan shiidi u ahaa, waxba ma lahayn. Wuxuu dabal u ahaa adeerkay Firimbi. Ma laga bilaaba 69-kii wixii la dhacay? Dadkaa been u sheegaysaan, ilmaha yararkaa dagaalada ku dhashaa waalaysaan. Mareexaan nin la yidhaha Yuusuf Mareexaana Xamarka jooga keligiis iyo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre guriga Darfac uu kusoo koray, ilmihiis kusoo koreen. Hawrqadiijo iyo asaga shiiday ahaayeen. Jenaraal Daa'uudaa waardiyen jiray. Mareexaan goorma waardiyeesh? Goorma hanta dadka qaadi kartaa Mareexaan? Waa sugnahay. Kuwii ka horreeyay anaa keenay, adacaddaa keenay, afkooda uray. Guryihii tiraaniga ka baxaa la wada siiyey. Goorma hanti yeelateen Daaro? Hanti ladinka dhacay, adinka qaas ladinka dhacay, goorma yeelateen? Annagaa been noo sheegaysaan, beenta aad noo sheegaysaan haddana baddan inaa ku iibisaan, dadka beenaa u sheegtaan. Waa laidin keenay magaaladan, ragga idinkugu soo horreeyay waa la yaqaanaa, habkii laidin keenay waa la yaqaanaa, golada baa laidin galay adinkoo soddonnimo laidinku dhaafayo. Ilaa haddaa lii haystaa geela ina Batuulo geel la yidhahdo ceer laga qaaday oo ay koonfurdhow bay la baxayeen. Marka waddankan taariikhdiisa waa haynaa annaga, ilmaha inaan barno waa. Marka haddii marka adiga shalay adoo afkaaga uraya magaalada lagu keenay oo lagu soo dhoweeyey, see hantida lagu qaadi kartaa? Maama Khadiija iska dhaaf, waxay qaadatay sportskay faragelisay, kama hadalno annaga. Telefoorta nin la yidhaha Jenya ah waxaa looga reebay nin qaranka cayaarayo la yidhaha Cabdiqaadir Garweyna looga reebay, Maama Khadiija ka reebtay, kama hadalno. Naagaha la qabo madaxda iyo waxay sameeyeen kama hadalno. Ma xashoonaysaan ilmo yaroo teeri la yidhaahda iyo cunug masaakiin oo maaragtay aad lacag soo siinaysaa, markaasaa madaxda iyo ina Maka iyo aad jic shulcaynaysaa, ina Maka iyo dadka aad aflagaadinaysaan. Siyaasad la imaaw. Siyaasiga halkaasuu fadhiyaa, fikirkiisuu iibinayaa, dhibkuu ma geysanayo. Ina Mako hebelow kabalow waxa wax shaqeeya maahan, aflagaado ma shaqayso. Annagoo lugahana lagu dhegan yahay, ugaasana lugaha nagu dhegan yihiin oo islaanta naga qaadayna. Afar maamul u dhis Xasan Sheekh, afar maamul u dhis. Kii Ceer ka kacuu dhahay, kii maarata Xawaadle ka kacuu dhahay, asagoo lugaha lagu dhegan yahay elajinki oo lugaha lagu dhegan yahay, adiga wax luguha kugu dhegan male oo tarkiis ku dhegan yahay maamul. Markaasaa aflagaadaynaysaa madax adii kaa horreysay oo aan ognahay saa ku timid. Tolomogaan ahay aniga, Daaroodaan ahay. Aw Tolomoga, aw Kenya, aw Tolomogaan lahayd, aw Uhuru Kenyatta u sheeg, anna Daaroodaan ahay, Tolomogaan ahay. Aw Daaroodka, aw Tolomogiya, aw saakin. Annagaa riwaayad noo dhigaysa, aad doonaysaan badda Soomaaliya inaan faraha ka qaadno la dacweynin. Ulajeedkiina waa intaas soo mogi. Aw Tolomogaa noo sheegteen, nin Daarooda anna ahay, Tolomogaan ahay, xildhibaankii Cali Barramaan lahaa, ninka magaciisa soo qoray, xildhibaankii dhahay. Aw waxaa noo sheegayseen hantida aa ka qaadaysa Goodax Barrow dadka xaggee taallaa? Waa iska soo calool weyn tahay, waxaa kala og tahay male, beledkan wax laga soo maro male. Hantida waa inay saddex wasaare soo celisaa. Neefaa tahay, yaa ka qaadaya hantida? Dadka lahaa haysta hantida. Waddankan la dhacayo 300 oo sano kadib deen aa bixin doonta hadda la qaadanaya, ka hortagniyo. 45 milyan lacag adaa difaacaya shalay, idaacadaha ka difaacaysa. Neefkaasoo kale kuu joogay, geedii oo kale soo mogi oo dadka soo aadaya, Islaan Cali Jaalle iyo qolo kaloo lacag ka qaadato oo iska masaakiina. Aadan Bara Ducaale ilaa ku daa tolomunkaan nagu dhaha. Annaga Tolomugaa nahay. Ninka leeyahay Uhuru Kenyatta Tolomuga waaye, Uhuru Kenyatta Tolomuga waa soo maanaa. Maxaa maanta uu sameeyey Tolomuga? Hadduu yahay baddaadii u dhacoya, shidaalkaagii u dhacoya, adin raalliya kaga taha Tolomuga ha dhehaysi. Riwaayadaa marka dadku dilaysaa. Ninka ugu sarreeya waddankan oo sirdoonkii burburiyey waa nin Kenyaatiya, Fahad Yaasiin la yidhahdaa. Iska baro. Waxaana waa riwaayad lagu dhigayo, adaa riwaayad lagu dhigoyaa. Ulajeedka ugu weyn waxay tahay in dacwaddii badda la soo celiyo. Sakan waxay kugu waabinaysaa qaxootigan kaa soo celinaya. Kuma dhahayso kuwa lacagta haysta oo tujaarta iga qaad, kuma dhahayso oo isla degan laalaabta cad. Waa ku salaam injineer. Marka waxaan rabaa marka ilmaha yararka oo lasoo adeegsanayo inaan wax u sheegno marka, oo Goodax Bare ka mid yahay. Goodax Bare beledkan Talyaaniyaa deganaa, Aadcadda madaxweyne ka ahaa, Daaroodkii ugu horreeya magaalada Aadcaddaa keenay, asagoo tolkiis ku caasiyey, geel ka dhacay. Aniga waxba ima qaban, adeerkay waay, hal guri xataa ima siin. Aadan Cabdulle Cismaan aa u tumay Cabshiya Cabshamaha guriga u degan yahay Talyaaniga laga qaaday, nin Talyaani iska lahaa ma lahan, hanti ma lahayn, ayagoo afkooda uraya imaadeen. Siyaad Barraa ku xigay, afkiisa asoo uraayo oo guriga maaragtay dalfac Maama Khadiijo, guriga dalfaca laga biili jiray ilmaheeda. Aadna barna taariikhda marka cunuga caloosha weyn maaragtay Godax Barre leeyahay, taariikhda baro. Marka wasiir xunaa ku qanacday, dhoosabiiraa tahay, waxaa ogtahay mare bara inta ka bara taariikhda. Marka afkooda ayagoo uraaya ayaa la soo dhoweeyey, kalluunka uraaya, kalluun guryihii Talyaaniga ka baxa la siiyey. Xidid baa lala ahaa, ma ku sii fogaanayno. Dhibaatooyin badan ay geysteen, tolkeena nagu dareen, geelay qaadeen, waa laga xishooda systemkaa la difaacaya markaas. Walow rag badan oo ceer ay xanaaqsan yihiin oo ayagu hadda dhibaatooyin badan ay geysteen ceerku laftikooduba, oo hadda Cabdiraxmaan Shukuur dhib meesha joogay oo qaladkooda aysan arkin Habargidir, kuwa kale dadka kale ay aragtay qaladkooda. Waa saxaynaa taariikhda marka. Raalli ma ka aniga, raalli kama ahayn xilligaas daan joogo Georgian dhihi lahabt gacmahan ka qaban lahaa. Marka ogaada, marka nin afkiisa uraayo la keenay beledka, hanti lahayn, hantigu wuxuu ku yeeshay canshuurtaada waay. Waxa ilaa maanta lagu dilaya canshuurtaada waay. Ilaa ay maanta waxay kuu dilayaan, kuu daba taagan yihiin, kuu dhibaataynayaan, wax kale maa, waa canshuurtaada iyo nidaamka dawliga ah. Nin wax haysta ma jiro, yaa been lagu sheegin. Maxamed Siyaad Barre, Yuusuf Mariixaan keliya jooga magaalada, afkooda uraayay, waa la keenay meesha, waa lagu beeray, guryihii Talyaaniga ka baxeen ayaa la siiyey, la dejiyey. Ma lahan ayaga, absolute lagaama xigo. Inuu saaki Cabdi Xoosh kugu kibro asagoo darawal u ahaa adeerkay Firimbi, wax shaqaynaya maaha. Haddaa marka waxa qaadaysa ciddaa ka qaadaysa ciddii lahayd waa adeer macaan, ciddii lahayd waa Godax Barrow. I don't know where you live before, man. Meeshaa deganaa jirta ma aqaano. Marka dadkan dad noocaas waaye, nidaamka dowliga ku maaragtay een ku qaraabto. Waxaan doonaya aniga waxaa lii sheegay Uhuru Kenyatta inuu Tolomuga yahay, nin Daarooda yahay, Ilaahay kuma dara, nin Absamaa yahay, Farmaajona isku cid yihiin. Tolomungihii la ii sheegay marka in badda Soomaaliya loo dhaafo baan la rabaa. Marka anaa lagu cayaaraa marka, maadaama Daarood la yahay, badda Soomaaliya in la siiyo Tolomugaha oo iska qaato lagula heshiiyey, Hawiyaha lugaha ii qaba la yidhi, canshuurtooda maa la yidhi. Tolomungihii raadinaya. Marka waxaan u baahanayaa, marka shalay waxaa la ii sheegay Tolomunga in la yahay. Waa ku salaamaad kuna walaalkay. Ogow marka adduunyada taariikhdu way qormataa. Marka adaa been lagu sheegaa, nin doorkaagaa lagu caayaa, ina maka hadda sugaysaa. Waa idiin sheegay Xasan Sheekh in la cayn doono, Sheekh Shariifa ku xig asna waa la cayn doonaa. Dad ba ina bara ducaa lahaa Tolomongaa noo yiri, Tolomonki ya anaa nin Daarood ah, Tolomongaa hoo yiri. Waa ku salaamay kaa jiro habaabiina, waa ku salaamay. Marka waxaan idiin sheegayaa ayagoo afkooda uraaya yimaadeen, Aadan Cabdullahi Cismaanaa u tumay, guryihii Talyaanigaa la siiyey. Nin ila jaaljeerka soo qabta hadda annaga nama siin, naag naag u dhal adeerkeena waa ahaa, waxba nama siin, shiidan ku soo kordhay. Ogaada marka, yaan been laguu sheegin. Magaalada annagaa iska leh, hanti aan leenahay, isbaashooyinaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey baabuur ga'daalidaa loo sameeyey. Inta bay weli raadinayaan. Marka nimankaan waxay hanti lahayn ma laha. Goofafkii laga dhacay dadkaa jooga, goofleydaa joogta meesha. Goofka inta laga dhaco 25 boos ah wax la yar laga siiyo, ah waxaa leeyahay dhiso, haddaa dhiso weysa. Marka Goodax Bare hantida uu raadinayo ma tii oo 69 ka hor muu soo celin rabaa mala ka dhacay oo Cabdi Xoosh u qaatay? Ilaa Cabdi Xoosh adeerkay oo darwal u ahaa aniga, adeerkay Firimbi oo darwal u ahaa aniga, shiid oo afkiisa uraayay. Marka muxuu anaa waxii soo celinayaa? Marka anaa laga dhacay hanti, anaa lay dhuuqay hafaqarni Canshuurteeda la cunaayay, haddana la rabaa deeman in lagu qaato oo baddeedii Kenya la siiyey, oo la rabaa dadka in loo benguuro. Ninka ugu sarreeya sirdoonka Soomaaliya Talamoga wuxuu yahaya Talamoga Aadan Bara Ducaalaa loo sheegay, Farmaajo ah iyo Abuur Uhuru Kenyatta. Waa ka ogolay Cabdiqaadir oo kusoo qabanaya Cabdixakiim. Marka dadkan beenaa loo sheegaa, bootaa lagu dilaa. Nin baa qadiyadiisii iyo dadkiisii asagoo waxeerinaya aan hal kursi maaragtay looga adkaaday oo maaragtay iska dhiibay taladii, oo asagoo maracad magaalada maraya oo wax dhibaataa aan geysanin, naloo haystaa geel indha badan ee indha qaliis oo aan lahayn war iska daaya waaxidade oo magaalada idin keennay. Markaa magaalada idin keennay kadib hanti maa yeelateen. Marka aawo dadka idin keenay aawo? Haddaa meelaa mar la'ana qadeena ka tagana geela indha yar maa la yidhahdaa. Adeerkay waa berigi haddaan joogo naagaa tahay dhaafaan ilaa geela faraha ka qaad ummadda sii. Marka waxaa been isku sheegtaan, faan aa faantaan. Anugu ma garan karo guryaha Xamar Bila maa ledin, Xamar Bila guryaha la dhismaa ledin oo qabuuraha ahaan jira la jebiyey, kuwaas muu soo celin rabaa maarata naasa weyne maarata Godax Barre. Waxaa wax shaqeeya ma waa ku salaam walaalka garaad, waa ku salaam. Adduunyada ogow marka adigaa lagu dhacaa, adigaa lagu dilaa, inkaartaada iyo abaarkaagaa soo baxay. Marka markay daacadaa tahay, maskiinaa tahay, muruqmaalaa tahay, xoolahaagaa lagaa dhigaa, adiga adaa lagu baabi'iyaa. Haddii xaaraan jirto ayagaa xaaraan cunaya 21 sano. Maxamed Siyaad Barraa cunaya oo xataa shil inta kas loo geliyey marka dambe kursiga isku dagaalay, ayagaa isku dagaalay kursiga, ayagaa isku dagaalay. Marka waxaan rabaa tolomongihii wax ii sheego oo maarata meeshaan inta soo galo ninka tolomongaa la iigu sheegay Uhuru Kenyatta. Aniga tolomongihii aawo? Marka tolomongihii ma badda Soomaaliya la siin rabaa oo booja la wadaa cunugaa yarkaa maarata Xasan Kalweyne oo la yidhaha Fahad Yaasiin oo baasaboorka Kenyaatiga haysta iyo ina kulana iyo miyaa doonaya aniga inay igu cayaaraan? Marka aniga kaayga waa ku salaamaya, waxaan jeclaan lahaa inaa meeshaa ka soo qayb gasho. Marka waa garan lahay marka sidee wax u jiraan. Macyaalaa naloo maleeyey? Ma waxaa naloo maleeyey dad mayeeranaa naloo maleeyey? Ma waxaa naloo maleeyey dadaan taariikhda haynin? Bal ninkii xoolo lahaa ii sheega, ninkii xoolo lahaa ii sheega. Waa wareeye, caloosha isbaaraa kaaga soo baxday. May isbaara miiga soo bixin. Adeerkay aada caddo waayo, adeerkaa oo Xamar keena waa ku dareemaya, waa kulushahay ama adi Siyaad Baraa ku keena, labadaa mid waaye. Anaa ku keena magaalada, ogow. Marka taas marka aniga ku keenana xaaraan kama cunin, waa ka lugeeyey. Dadka been ha u sheegna. Marka ilma Ismaaciilow, ilma Ismaaciil Jabarti, ummadda beenta ka daaya. Marka nimayo baadiyaa ka imaateen reer Maxamed Siyaad Barre iyo waxaan ku beeray ninka leeyahay ee maaragtay aniga xilidkayla ahaa oo maaragtay anta shabalka ahaa. Xilligaas daan joogo waxbaan ka qaban lahaa, laakiin ma joogin aniga. Ina Abshir Haamaan nin la yidhaahdo iyo Cabdirasaaq iyo Dabshid Cabdirashiid Cashar baa ka dilay, raggaasaa meesha jooga. Laakiin aniga waaga haddaan saari lahaa, laakiin waa ku xumaa, weligaa ma joogin. Marka waxaan rabaa tolomonge, wax tolomongahan u baahanahay. Tolomongaa la ii sheegay aniga inuu Farmaajo tolomonge yaha la ii sheegay in shidaalka Soomaaliya ex muxuu yidhi Raadiyo Marino. Waa ku salaam walaalkay, waa ku soo qabanaya wallahi, nin yaqaano waa ninkan. Marka xarfaanay aniga xaaraan ma cunin, ninkaasaa yaqaana ex Raadiyo Marino. Ogaada marka waddankan deymanaa lagu qaatay 300 oo sano. Hadda kadib adinkaa agudi doontaan. Tuugo is og waaye, waa tuugo is ogoo shidaaley ah, raba inay bay idin dhigayaan. Waa la is haystaa, safiiraa la soo qaaday, hebelo waa la been waaye. Ulajeedka ugu weyn waxay tahay sida aan keenayn niman intelligence noo sheegayaan in badda Soomaaliya dacwaddii waa ka laabanay qaata la yidhahdo waay, wax kale ma ahan. Xasan Sheekh waxa loogu dhegan yahay oo miiska u saaran yahayna wax kale ma ahan, nin wax qabtay oo wuxuu qabtay ee muuqdaan uu cad yahay waay. Guriga uu dhacay waxa uu dhacay ay sheegayaan 21 sano Mariixaan wax dhacay. Hadda meel kasta fiiri, geesaha iska fiiri, waxay maraysaa in la yidhaahdo xataa Facebook lagama hadli karo. Tuugo waay kulligood. Nin maxkamadda racfaanka jooga wuxuu lahaa lama hadli karo, kiis Facebook lagama sheegi karo. Ogow marka Goodax Barre ninkuu leeyahay halkan iga fiirso, iga bara, aniga anaa wax iga maqan yihiin brother, waxaa iga qaada iska dhaafe, anaa weli wax iga maqan yihiin. Cabdi Xoshiiduu ahaa, afkiisaa uraayey, marna wuxuu darawal u ahaa adeerkay Frimbi oo aan naqaano taariikhdiisaan haynaa. Hantida xaguu ka keenay? Baadiyu ka yimid, Mariixaan u ahaa, Siyaad Barraa ku beeray, soo mogi. Hadda badda Soomaaliya la dhacayaa, meel saar, iska dhaaf guri iyo waxaas xagga iska dhig boorta. Badda Soomaaliya Kenya loo dayn rabaa, boojaa la wadaa, ninkaa baasaboorka Kenyaati haystaa, wiilkan boqorka iska dhigaya meel walba qof isaga uu leeyahay. Ma caynayno, xashaalila ma caynayno, runtaan ka hadlaynaa.
Xaqiiqadan ka hadlaynaa. Guriga uu ku dhashay Cumar Cabdirashiid Talyaaniyaa lahaan jiray. Cabdirashiid waxaa siiyey Adcaddaa siiyey. Waxaan ka hadlaya waa right facts. Aniga yaan been laguu sheegin, wallaahi inaanan been kuu sheegayn, billahi kuu sheegaynin. Guryaha Talyaaniga ka baxay fartaa laga saaray, wax la siiyey waayo. Ka dambe waa dejiyey. Ka dambana boonaa bilaabatay iyo ga'da iyo waxaa bilaabatay inay adig ku dhacaan. Bililiqada ay sheegayaan, adig kugu sheegayaan, 21 sano ku jirna ayagaa wax dhacay, canshuurtaaday dhacayeen. Haddeertaana fiirisasaankiisa dictatorship waayo. Dowladdii dhammeyd, wasiirkii xiriirka caalamiga, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha layskuma qaato, wasiirka dastuurka waa ayaga. Fiird dowlad kuma inay yihiin, meel walba ayagaa jooga. Ha i aaminin aniga, ha i aaminin. Baar safaaradaha ugu fiican Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Qatar, maarata Kuwait, ayagaa jooga. Waxba kuma lid adiga Rebogland, waxba kulahayn, uma baahnidba, waa xaaraan. Waxaan aaminsanaha cunuga ku dhashay xaaraantaas inuusan waxbana tarin oo beri ka maal maaragtay dhib noo geysanayo. Oo ninaa kor ii saaran soo qabanaya hadduu waqti hayo, nin culus saaxiibkay ah. Marka nimayow ogaada, marka waxaan ayagaa bilaabay waa ku soo qabtay. Waxay sheeg adduunyada ogow marka in la isgaalayo haddaada raalli ahayn waa ku sugaynaa, aan waqti diyaar aan ahayn. Ogow marka fahtin waa ku salaam walaalkii Cali Tolomongo aawo.
Salaamu calaykum. Waa kaa qaada walaalkay, seeta caafimaadka.
Barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Lamuga iyo labadaada kelma kala tuuro. Waa ku dhegeysahay wallahi, si aadaan ula socday barnaamijkaaga. Waana ku xiranahay.
Ku soco, wax ii sheeg.
Waxaan leeyahay barnaamijkaaga ha noolaado. No, aniga hal oo sheeko khatarhaan rabaa inaad sheegto.
Go ahead.
Waana kasii baxaa, ma garan.
Aha.
Ninaa hadda ka hor wuxuu dhalay sagaal carruur, xaaskiisana waxay lahayd uuray lahayd mo.
Gartay.
Marka wuxuu is yiri sagaalkan carruurta noloshooda aaday kuugu adag tahay, xaaladda beriga horena waa iska xumeed mo.
Saar Axmed.
Markaasa wuxuu go'aansaday ninkii xilligaas, marka dalka Talyaaniga jooga waxaa jiray kuraaji dalsuud in ilmaha la dhigdhigi jiro meesha danta yaro, kabacdina ayaga iyo waaba la hirtamay halkan cunug ay dhasho Talyaaniga ugey intaa calaamad ku dhajido.
Ku soco.
Cunugii calaamad ku dhajiyey maya intaysan dhalin oo go'aanka qaatay. Noloshii xaaladda waa ku ekayd, dadka diinta waa ku yareed, culummada waa yaraayeen, diintana dadka waa ku yareed. Kabacdi
Sax.
naagtii saddex caruuree dhashay, laba caruuree dhashay, mataanee dhashay.
Aye.
Ninkii sagaalka u joogeen 11 ay noqdeen mo.
Aye.
11kii markay noqdeen go'aankiisii oo qaatay, cunugii woo koray. Ilmihii markii lagala baxayo lix lix bilood ay xagga usii dhaafeen oo qaaday Talyaaniga, derbigii Talyaanigu yidhi aa soo dhigtay.
Aye.
Odayga ma oga marka saddexaa meesha ugu horreysaa meesha tiila marka.
Aye.
Adiga waa la orodiya derbigii markuu dhigo saddexdii oo taalo ayagana shan uga dhigay.
Gartay.
Kaabi iswaadarkii oo waardiyaha hayaa arka marka iyo odaygii oo sii socda moogta.
Aye.
Waa loo waxaa layidhi shantan carruurani adaa wataa layidhi.
Aye.
Ee hore u qaaday shantaada carruurta.
Sax.
Sagaalkii u geeyey shan ewalow sagaal ka deeraayo moogta.
Sax. Ah.
Hadda macnaha waxaan ku wadaa Xamar dadka jooga Xasan Sheekhay ka deeraayeen.
Balaaya u timid.
Koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekhay ka deeraayeen.
Ah.
Yah.
Ah.
51 jeer mid ka xun macnaha ninkii sagaal keysta oo Ilaahay ku kalsoonaa waayo oo risaaqadiisa ku kalsoonaa waayo ee nolosha inta ku adkaata go'aansaday inuu ilmihiisa meel geeyo oo ilmihii meel geeyo oo mii fahanta ade.
Aad iyo aad.
15kii oo soo xambaarsaday. Marka hadda reer Muqdisho 15kiina ha idiin saarnaata, adinkaa diidi waayo.
Aad iyo aad.
Adinkaa keensan. Ani intaasaa leeyahay.
Waa ku salaam.
Marka hadda marka waxaa kuu soo haray dadka Kenya jooga oo hantida ka taal.
Ah.
Ana hal talaan siinay, hantidooda ha kala baxan meeshay la aadi karaan. Ujeedka loo socda ma ahan badaa la baxaa, adiga saa qabta waaye. Laakiin aniga waxaan qabaa dadka meeshaas jooga dhaqaalahooda, hantidooda, xoolahooda in la xalaalaysan rabo.
Dhaqaalaha qaxootigay leeyihiin ha laga qaado.
Waa la xalaal.
Kuwa ma taabanaya, ma raba in la taabto.
Waa la xalaal maya. Qaxooti maxuu ku hayaa? Qaxootiga NGO waa lagu haystaa, laakiin dadka loo socdo oo hantidooda iyo xoolahooda iyo maalkooda loo socdo waa dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee Kenya ku nool oo 80% ee daaradaha dheerdheer dhistay. Ayagaa dhisa waaye, magaaladooda keensa waaye, ha ka xaxaabeen. Haddii kale hadda intay gacanta ku haystaan kaashka.
Awo tolomogihii awo naloo sheeg, awo Uhuru Kenyatta inuu nin tolomogaa yahay oo daarada naloo sheegay. Tolomogaa maxaa ka leedahay iyada?
Wallahi aniga taas aniga horta mid kalena waa kuugu daraa. Horta 1945-tii meelahaas, meel 200 oo kilomitr u jirto Soomaalida deganaa jirta, qaabkii lagu kiciyey waxaa kamid ah ninka ugu xoolaha yaroo Soomaalida xilligaas joogay. Wuxuu lahay ilaa iyo 400 400 oo neef oo lahay.
Tartiibka salaam.
Ceelashaa laga sumeeyey, beerihiina waa laga gubay.
Sax.
Ultimana waxaa la dhahaa habeenkii ma soo geli kartiin.
Sax.
Maya, habeenkii haddii qoraxda dhacda ma soo geli kartiin, maalintii.
Sax.
Wajaar miya, majaar miya, meelahan oo Kenya 200 oo kilomitr u jirta wa inventa.
Sax. Sax.
Marka gumaysigii oo casriyoobay oo cadowna watana maanta uu joogaa. Waa gumaysigii oo casri ah oo cadow wato xaqiiqatan maanta uu joogaa. Sababtoo tahay aniga shalay markoo lahaa Xasan Sheekh buluutico iyo siyaasad markaan fiiriyo, wuxuu lahay Etoobiya waa dad iska walaalaheena, daris wanaagaa naga dhexee. Oo Etoobiya shalay hadday xaaraan ahayd, maanta may xalaal noqoto?
Waa maanta xalaal noqotaa. Maanta weliba ciidamada badda ayaga ku noqonayo sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya iyo waxaa la kala geeyey Turki iyo waxaa la kala geeyey Qatar.
Okay. Okay. Okay.
Ninka haystana waa ayaga waa Kenya.
Midaa midaa marka kuu sheega. Mid kalaan kuugu daraa, waxaan kuugu daraa eventagi Minisanawi jidkoo mara horta Farmaajo mara.
Exactly.
Jidkii oo Minisanawi maray Farmaajo woo mara, laba mis weydiinaya. Ninkii raban ha ku farxo, ninkii rabana ha ka noxo. Jidka marka intaana sharxin Minisanawi aan waxyar sheegaa. Marka horta Minisanawi dadkii jabshay caawi joog way weli Yurub iyo Maraykanka iyo America iyo Australia. Dadkii jabshay wuu ogyahay meeshii laga jabshay, weli waa nool yihiin dadka, ma dhiman.
Sax.
Weliba hadda kuwaaba sii koraba oo laba macnaha kii maalintii Minisanawi la jabaay 8da sano jira, maanta 16 jir, 17 jir waa dadhabal, wooba koray, aqlina wuu leeyahay macnaha.
Sax.
Dadkiina dadki way ka badan yihiin maanta oo shalayba yaraayeen, maantay kasii badan yihiin.
Sax. Sax.
Jidkoo Farmaajo maray Minisanawi waa maraa. Micnaheeda markaan kuu sheegay, horta Minisanawi waa la sumeeyey, waxaana lagu sameeyey waxay ahayd Shiinaha qandaraasida oo ku siiya Addis Ababa.
Sax.
Markee meeshan Kanokaa joogto, waxaan mar horaa Kanoka samaysata, hadda la baaray iyo physical lasoo maray iyo waxa ani ma aha ninka loo sheegayo. Waxaa loo sheegaya ilmaha shalaa dhasho.
Sax.
Aniga ma ani Conoco inay baartaan ogahay.
Sax.
Conoco in heshiiska berigii la rabay in la galan laba waxyaabood loo diidaan ogahay. Waxaa loo diido kow, in ay bixiyaan waxa ay qaadayaan, canshuur ay ka bixiyaan kow, iyo inaysan jirin dad aqoon u leh oo macnaha haddii ceelkan lagu heshiiyo maanta in 100 fuus, 100 shidaal, 100 litar oo shidaal ay ka baxday, inay 2 milyan oo shidaal ka baxday, yaa kuu sheegayaa se kuu xisaabsay?
Sax.
Aqoonteedii yaa la rabaa, lama helin, welina maanta lama hayo.
Balaayu soo qoraya waa ku soo qabana haye.
Ninkan iyo 45% inuu la qaato oo 55 ayaga ay qaataan, konton iyo shanta ayaga qaateenaa looga daba tegay.
Sax. Sax.
Waxaa la dhahay canshuurtaan ilka rabaa dafeed. Waa sax waay, waa wax jiro oo dunida heshiis lagu kala galo.
Sax.
Labadii way is anfici waayeen, sababtoo tahay nimankaana ma rabin dad inay meesha koraan oo ay wax ogaadaan, laa kadaalikana ma rabin inay canshuurta ay bixiyaan.
Sax. Sax.
Horta saasaa lagu kala booday. Ilmahan le warkaas loo sheegay, aniga ma.
Sax.
Labo, badda Soomaaliya Shiinaa la siiyey. Okay.
Sax.
Way jiraa wax waa la kala ganacsadaa, waana la kala ganacsan karaa, xaqaana loo leeyahay. Laakiin waxaan rabaa dowladda Shiinaha la siiyey oo la siiyey Qandaraaskii inay kalluunka dalka kala baxdo oo aan ogahay hadda Dubai inuu ku uray, Dubai uu ku uray, xaqiiqatan wuu ku uray, Dubai uu ku uray malayga baaci iyo baac ka badan tahay.
Iyo ku salaam.
Marka waxaa la iska rabaa shabaqee lagu qaadaa 4 darajo miya shabaqa, 5 darajo miya, 6 darajo miya, kii toddobaad miya? Macnaha malayga wuu kala weyn yahay, wuuna kala yar yahay. Haddii marka hal darajo wax lagu ugaarsado, weyn iyo yar iyo wax oo dhaafayo male, waxa dhanaa wada galay. Kow, maalintii meeqa tan oo xaq u leeyihiin inay la soo baxaan? Hadday maanta 20 tan la soo baxaan, berri waxay oo 10 tan lagu heshiiyey, berri waxba lama soo bixi karaan. Darajada shabaqana ma naloo sheegay? Waa may. Macnaha ani waxaan aaminsanaha badda hadday ku ool lahayd Gado, Farmaajo ma saxiixi lahayn, ma saxiixi lahayn.
Ma lahan ba asaga.
Waana ka baxay.
Galmudug iyo waxa waaye iyo Jubbaland.
Farmaajo Gada hadday ku ool lahayd Gada hadday ku ool lahayd badda, Farmaajo ma saxiixi lahayn, ama ha laga xanuunsado ama ha lagu farxo.
meelaha ururada.
Salaamu calaykum saaxiib sare.
Waa warkaas waa cad yahay. Markii xiriir waddan la kala qaato oo safar baxo, inay ciidamada Kenyaatiga naga baxaan ay ahayd, in maaragtay waa runtiis Qaasim Maxamed Cali Qaasim yidhaha soo qoray in qaadka uu joojiyey ahayd. Markii isqabad uu dhaco, ganacsiga la kala qaatay ahayd, in waxay jiliidka jooga la dhacay ahayd, lacagta haysta la boobay ahayd. Marka aan aragno nacaab inuu jiro, laakiin waxaan u jeednaa ilaa hadda waxa inay sheegayo ciidamada NISA la burburiyey, waxaa la geeyey Kenya, Turkiga iyo Qatar. Ninka haysta maanta NISA oo dadka qaar ay aaminsan inuu asaga dowladdan leeyahay waxaa la yidhaha Fahad Yaasiin. Wuxuu ka yimid meel la yidhaha Buur Ukur. Waa nin iska maskiina, walaalkeen ah, xoog ku haysta, meel walba dad dhigay. Asaga baasaboor Ingiriis uu leeyahay. Waxaa bilaabatay dacaayad inaan makaan maqlay hadda Cabdinac Shukuur la cayn doono, Sheekh Shariif la cayn doono, Xasan la cayn doono, xaasaska. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo ninka leeyahay Goodax Barre, adeerkii Salaad Gabayre hantidiisi waa la dhacay, ma soo celinaya? Inta la dhacaa weliba la dilay hantidiisi, ma soo celinaya? Ma ii sheegi karaa nin maaragtay hanti badan lahaa dowladdii intay dhalan ka hor oo xaafaddaasa? Ma jiro. Ninka ugu hantida badan wuxuu hanti ka sameeyey xilligaas asaga iyo waxaa tartama Dalfac nin yidhaha Kismaayo contract loo siiyey. Waa ninka online laha, Allah u naxariistee. Online contractiga isla galeen Kismaayo dhismaheeda, asaga iyo waxaa la tartansiiyey ninka la leeyahay adeerkii Dalfac. Online ku guulaystoo helay lacagaha sidii loo sameeyey. Dadku ugu hanti badan u sameeyeen waa haynaa annagu, dukumentiga waa haynaa. Guryo adinka aad leedihiin ma jirina, guryo Talaani ka tagaa ladiin siiyey, xididnima ladiin siiyey, ladiin soo dhaweeyey, tol kale laydinkaga haray. Wixii ilaa hadda raadinaysaa marka waa gam ilaa adihiin. Extra powerna waa ladin siiyey. Wixii markii ladin siiyey oo aa aragteen, annagu ma doonayn xaaraan, ma doonayn. Saaka aniga ma caafimaad qabi lahayn. Adeerkay waa u duceeyaa. Haddii xoolo xaaraana aabbahay beriga uu qaadan lahaa, saan u caafimaad qaba maanta ma caafimaad qabi lahayn. Waxaan noqon lahaa nin maaragtay Ilaahay kuma daraade digada ah, waxna ma tareen. Annaga marka waa ka baqnaa xoolo dowlad, waa ka baqnaa. Haddaan jaalhawiye nahay waa shaqaysanaa. Waa ku soo qabanaya Kaahin haddaad waqti isku hayso doofaar. Marka adinkii, marka wixii adinkii waagaas Talyaaniga laydinkaga qaaday oo laydin siiyey iyo goofafkii dadka a ka dhacdeen oo qaarkiin darawal uu ahaa, ninka ugu hantida badan darawal uu ahaa. Darawal ma yeelan kara intaasoo iskuwaaro guryo ah. Adeerkiiba darawal u ahaa, adeerkii Frimbo darawal u ahaa. Xaydar Shiina ku soo qabanaya haddaa isku hayso. Marka aad samaynaysaa marka beenta, marka aa cunugan Goodax Barre soo waalaysaan, madaxa buuran leh oo aan xishoonin oo maaragtay waxba aan kala ogeyn aad soo diraysaan, ma hantidii uu soo celin rabaa? Aniga laga dhacay marka tow soo celin rabaa? Ilaa adiku meeshaan waa laydin keenay, waa laydinku beeray. Afkiinaan uraay, waxba ma haysan. Afkiinaan uraay inaad magacyo bixisaan, inaad mako inaad tirahdaan, inaad xaaska Xasan Sheekh caysaan, inaad isaga caysaan, ma ogi waxaa qabateen 2 sano ma noo sheegi kartiin. Inaad baddankii ciidamada badda aa burburiseen laydinkaga tegey, ciidanka NISA aa burburiseen laydinkaga tegey, ciidanka NISA aa badar ku samaysan oo Nairobi, Kenya iyo Qatar aa geyseen meesha leeyahay maaragtay iyo Turkiga, oo maanta wax sirdoona waddankan uusan lahayn. Haddii xiriirka Kenya loo jara, jaadka joojiya. Haddii Kenya xiriirka loo jaray, ciidamada hana dhaafiso. Laakiin annagaa ruwaayad noo dhigaysaan beena oo bilaa muusiga oo aad doonaysaan inaad ku siisaan badda Soomaaliya iyo shidaalka Soomaaliya meesha ku jiro. Beela gacal waa ku salaam.
Aflagaadada marka adinka aad samaynaysaan faraha idinka hayna xisaab male. Sportis ayaa waxaa gaarteen Cabdiqaadir Garweyne nin la yidhaahdo oo qaranka Soomaaliya u cayaarayo, John Travolta nin la yidhaahdo oo Maama Khadiija eeddo u ahayd, in looga reebo diyaaradda asaga uu koro hotel ku gubto. Hotelka qaranka ku dhalaya baasidka waa gubta habeenkaas. Waxbaan xeerinaynaa marka. Waxay gabdhihiina samaynayeen kama hadlayno. Weli waxbaan xeerinaynaa. Still waxbaan xeerinaa. Markaas gabdhaha annaga madaxdeena qabta ayaa lacaga ku bixinaysaan inaad aflagaadaysaan. Salaad Gabeyrihii waddanka qabtay hantidiisa lama hayo, waa dhacdeen. Kulligiin waxaa ku imaateen baabuuraa ku imaateen, waa laidin keenay, waa laidin qubeeyey. Markaasaa guryihii talaana ka baxa laidin siiyey, ka dambana Siyaad Barraa guryihi idin siiyey. Hantida xaggee ku lahaydeen? Xaggee ka degtaa Xamar adi? Waa laydin qubeeyey, qubaysaa laydin baray, waa laydin soo dhoweeyey, guryihii talaanigaa laydin siiyey, ka baxeen. Kadibna waxaa bilowdeen dhuuso iyo faana bilowdeen. Taankii xataa waa dhihi weyseen, waa adiga liitee, leexada kuxsidatee, had ballaan cuskanaye, maxaa lura naftaada hees liiraa samaysan. Abaalkiisu waa kuwest kuwaano adeerkay, abaalkiisu waa adiga liitee, leexada ku sidatee, abaal ma lihid, had ballaan cuskanaye, maxaa lura naftaada ka soo gudub. Hadda haddana lagu keenay waddanaa la qabtay, waa lagugu fariisiiyey. Waxaa la yidhi ninkaana noogu weyn taliya ah, maxaa samaysay? Ninkii waddanka qabtay aa madaxa ka jibis. Kuwa la dhashana shilbay meel la fadhiistaan, shilib kase ku shilbeen. Marka xarfaanay ogaada, marka waxaa ogaataan marka inaan idin ognahay inaan waddankan dowlad la'aan aadan noolaa karin, aad dowlad ku qaraabataan, si walboo dowlad aad ku noqon kartaan, waddanka aad iibinaysaan. Hadda shidaalkii Soomaaliya aad Kenya siinaysaan, gurigiisii hantidiisii haddana ka dhacdeen, misna goofafkii masaakiinta dhacdeen. Markaasaa waxaa u soo rogteen 6 bilood haddaa ku dhisan weysa waa lagaa qaadaya. Nin darawal ahaa Cabdi Xosh, wallaahi Yuusuf Marixaan lidaa ka joogi jira waagi hore iyo Siyaad Barre keliya. Guriga dalfacay ku soo kormiis jeesta dhabarka loogu qoraya, kii qadeeya jeesto waa qadaysa jeesta maam Khadiija mari jirta jeesta dharrac, mid kale haddana qadina jeesta mari jirta dharrac, kii yiraa qadma qaday dhabarka ka firi jirta. Dalfacaa soo koriyay ilmahooda. Faanka marka meesha aa ka keenteen ninkii idin gaarsiiyey ayaa annaga soo korin. Waxa aa ku faanaysaan oo waddanka 20 kun saa kaga talinaysaan ayaan soo barbaarinay. Adeerkay dalfacaa soo barbaariyay, gurigiisa ku soo koreen. Xaggee xoola ku lahaydeen marka? Xaggee wax laydinkaga dhacay? Ka horna aad caddaa joogo idin dejiyey, guryihi taana idin dejiyey. Xoolaha aa lahaydeen mii sheegi kartaa marka? Xamar belan iyo xoolaha lahaydeen. Markaasaa idinka xishoonaynaa madaxdeenna iyo gabdhaheenna iyo dadkeenna caynaysaa. Ilmahan yaroo Isaaqa waxaa kasoo transferaysaa meelaha Hargeysa, waa keenaysaan video yar ay duubayaan. Taariikhda hayna annaga. War sportiskiyaa laydinkaga fakan waayo oo gabar xukumtay. Ogaada marka in dad taariikhda haaya ay joogaan aan xishoonayno. Haddaa aan xishoodka badiso ma aha macnaheed inaad doqon tahay, maaha. Waa xishoonaynaa, cayaarta cayaaraysaan kadib waa cayaari karnaa, waxaan hayna dhan waa soo fakirnaa taariikh ah. Farmaajo aabihiis wuxuu sheegtaa inuu SYL yahay, ma ahayn, eelabar ku shaqaynaya, miskiinu iska ahaa. Cidihii Abgaal oo hayaan sheegi karnaa haddaan rabno Farmaajo. Hadda aan kula hadlaya Farmaajo mursadaa keenay, abaal uma hayo. Abaal la'aanta waa laga fiican yahay. Qofka markuu abaal ku galo thank you waa la lahaa, laakiin abaalna ma lihidin, aflagaada iyo faanna meelaa la fadhisaan. Haddii Etoobiya waddankan kusoo durin kama difaacdaan, waxna ma qabataan. Waddankan wixii laidin dhiibo idinka horreeyo wanaag ahaana ma sheegtaan. 27 sano, 28 sano, 28 sano madaxweyne Tolomogaa Kenyatta sheegana weliga ma arkan annaga. Qaladaadkiina waa la qariyaa, ceebihiina kama hadashaan, waxaa dhigtaan kama hadashaan. Aw Tolomoga saaka, where's Tolomoga? Aw Tolomoga lii sheegay, aw saaka aw. Haddii xiriir kala go'ay jaadka diyaaradda imaanaysa beriha la joojiyo, ciidamada ha laga saara Kenyaatiga. Animaa been ii sheegay, animaa intelligence ku cayaare, uma jeedna waxaa samaynaysaa marka. Kuwa marka house nagriska iyo field nagriska idiin shaqeeya dhibka keenaya marka waxba aan ogeyn ilmaha yararka ah. Anugu waa idin naqaanaa kulligiin, waa ku soo qabanaa wallahi haddaa qoraalka jooji weyse. Wallahi waa ku soo qabanaa kahay, wallahi haddaa ku soo qabanaa naaggaa taawos anaa qoraal ebriga dhigayda waxaad kale haddaa ku soo qabanaa wallahi. Dofoori waa dumina kaamirada ya fuli xaar weyn kaay soo soco ii sheeg halkaana kaaga baqbaq maxaa dumina kaaga marka waddanka ragaa kusoo dhintay lama sheego. Aawo Xalane, aawo Xalane calanka asagoo.
Weligaa wadda la meeshigarana weligaa maaragta Xaydar Shiine oo kusoo qabanaya wax dhukaadi. Ogaada marka haddaba, marka wixii faana ayagaa leh, wixii wax qabadan annagaa leh, wixii wadaniyadna waddanku ka dhexeeya. Laakiin yaa hadda waddanka iibinaya? Yaa always iibiya? Ayagaa iibiya, shakhsiyaad ayagaa iibiya. Ma ku raacaan? Haa, ma naga qabtaan walaalahay? Ma nagama qabtaan. Maxayse kaaga qabanayn? Kursigay rabaan. See u rabaan kursiga? Waxaa soo laabanaysa isbaashadii, waxaa soo laabanaysa guryihii friiga ahaa, waxaa soo laabanaysa dadka inay dhagaha ka jiidaan, dhagaha inay kaa jiidaan, waxaa soo laabanaysa inay adiga ku caayaan. Waa ku soo qabanaya bow. Hadda diyaar noqotay, warkiisii waa diidaya, kaamirada kaa disay, dhac soo laabo. Marka ogow, halkaanu ku dhegi, waa ku qaban la'ahay meesha ku dheganti. Haddaa ku soo qabtay, waa ku qaban la'ahay, sukuran haddana kaa soo qabanaa. Ogow marka weligaa Allah dhac soo laabo, ka dhac adina ka dhac soo laabo meesha. Ogow marka weligaa Allah marka lagaa xashoodo, macnaheedu doqon inaan nahay maaha. Xaaraantaan ka cararaynaa. Waxa adi aad jeceshahay waa xaaraan, annagu xaaraanta ma rabno, ma doonayno. Aniga maaragtay inaan maaragtay aan isbaasho iyo baabuur iyo aan qaato wax qaato ma doonayno. Maanta ammaanaan ku mari karaa meel kasta, leema haysto adeerkay maaragtay dembiyu galama jirto. Geel indha badan la yidhahdo maaragtay adinkaa dhacday unbaa laygu haystaa, kaasa tolkay waa ka heshiinaynaa haddii la yidhahdo maaragtay waxay igu qaadanaysaba. Laakiin ogow marka, adduunka intaad joogto ummad been uma sheegi kartid. Taariikhda wixii shalay aa lahayd way qoran tahay. Ka dhac ka dhac soo laabo, wixii aa lahayd way qoran tahay. Wax dhac dhac soo laabo meesha ay dhiganta soo qaban karaya. Wixii aa dhahay shalay lahayd way qoran tahay. Waxaadan ahaynna ma ahid, waxaa rabtana waa ognahay. Abshir waa ku salaamay. Meesha u socotana waa ognahay. Waxa u socota waxaa waaye in nidaamka dawliga adi aa ku qaraabato, baabuur ga'da aa wadato, aniga xilligaan seexanaya, xilligaan dhuusaya ii sheegto, inaad dhagaha ijiido, inaad dembiye ii abuurto, in waddankan adugu aa iska haysato, anna carabi balaaraha aan noqdo. Ogow laakiin waddanka federaal uu noqdo. Marka caayil Xasan Sheikh aa caynaysay gabadhiisa iyo hantiday dhacday aan leedahay, adiga hal nin oo ka mid ah bologyada oo haystaa ka badan. Ninka leeyahay Cabdi Xoosho Mariixaan intuu dhacay keliya ka badan. Asaga waaba goofkiisiiba saa iskale. Adiga laakiin adoo maaragtay xoog ku dhacay ama dhiso ama anaa haddana kaa qaadanaya shalay labaatan marka ka dhacdo aa goofafa ku dhacday. Marka adiga waxaana kuu saamaxay Maxamed Siyaad Barre oo adeerka talada dalka hayay. Ummadda marka beenta aa u sheegaysaan ajaajimanaysaan annaga maahan. Marka hadda waxaa maraysaa iska dhaaf dhul inaad badda iibiso, kalluumaysigaa iibisay, cidaa kala tashta male. Baarlamaanka Soomaaliyaa jibisay, cidaa kala tashta male. Horumari geeska Afrika ka hadlaysaa, maamul goboleedaa duminaysaa, Galmudugaa dumisay, Hirshabeellaa dumisay, haddaa u socotaa Jubbaland, qaraaba aad tihiin, hataa qabyaalad ma qortid. Meelaa u socota iyo meelaa ka socota gara weynay. Ciidamo Eritreyaan waxaa soo wadataa Etoobiyaan oo arabta waddanka inaad ku qabsato. Baddi Soomaaliya waa taasaa hadda inaad Kenya u daysaa rabta, annaga shuun u dhigaysaa. Haddii xiriirka naga xumaada, safiirka lasoo buriyey ka qaad ciidamada, iga bixi dheh, naaga soo qabso, ka saar ciidamada Kenyaatiga, ka saar meesha, jooji qaata Kenya ay keenaysa waddanka. Markaasaan ku aamini karnaa. Laakiin annagaa ruwaayad noo dhigaysaan oo Fahad Yaasiin wado baasaboor Kenyaati wata, waddankaan uu ka degi lahayaa, maalin kastana aniga ii dilaayo, nisaana baabi'iyey. Waris nisa aw ciidamada badda waa kala dirtay wixii dhammaa. Ninkii marka waxa dhan dhisay oo adiga kursiga kugu wareejiyey, nabad kugu wareejiyey, ayaa maanta waxaa leedahay maaragtay caac baaca, magac qurux badan maaha magacaas, ayaa maanta caynaysaa xaaskiisii, gurigiisii, gabdhihiisa caynaysaa, lacag ku dhiibaysaa. Marka dowladdaadu Facebook iyo maaragtay babaqlayaasha inaad lacag ku siiso oo ay ku camiraan moogi, ama wax kala haysa adi, ama waddanka rangarayn kartaa, noo sheegi kartaa bareenkaasaan qabanaya bishan, waxaanan qabanaya, waxaana qabtaa maan dhihi kartaa, oo aan ka ahayn inaad Facebook ummadda ka caysa moogi. Cabdiqaadir buuna ku soo qabanaya. Wax kale ma hayna annagu, waxaan ka ahayn caburin, waxaan ka ahayn ma la hadli karo. Maxaa dhacay? Ma fagaarayso? Diyaar maad ahayn miya? Markaad diyaar noqoto ii soo diyaari. Marka baabacune maxaa ka wadaa? Baabacune ma garan karo maxaa ka wadaa. Marka ogaada, marka Allah u naxariisto inta dhimatay, anay gooni ii tahay. Mar walba oo lacag ku daro anay gooni ii tahay. Adigu dhibkaas lama qabtaan. Ninka ilaaya i dhibaateeya adaa soo sii daaya, nindoorkayga adaa dhibaateeya. Xaydar Shiine, Xaydar Shiine, bal soo soco, wax ii sheeg.
Assalaamu calaykum.
Xaydar Shiine.
Bogay.
Waa kaa qaada.
Iyona ma fiican tahay?
Caafimaadkiisi, caafimaadka war.
Waa fiicana, waa fiicana eebo, xaaladaada?
Waa fiican, waa dhow jira. Barnaamij waa la socota soomaa?
Haa, waa la socdaa niyo, filina loola wadaa, filin, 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 filin.
Waxayda.
Haa niyow, dadkan waxayna ogeen mataqaanaa 28-ka January oo Nairobi joogay ee prime ministerka.
Sax.
Anaa runta kuu sheegaya.
Ku soco.
Invitationka iyo barnaamijkan oo London lagu xaraashayay shidaalka, invitationka Nairobi, safaaradda Nairobi aa la keenay, mii fahantay?
Gartay.
Way ogaayeen Kenyaatiga. Annaga waxaana dhahay, aniga hadda Leicester joogaa, London 3 saacadood ay ii jirtaa. Maalinta shirka Liibaan waxaan kula qayb galaya, live kula qayb galaya, mii fahan? Ma aadin aniga.
Sax.
Inay xaraash ahayd. Marka hadda waxaa la rabaa marka, mii maqlaysaa?
Qurux badan ku maqlaa, si qurux badan beelaan ku maqlaa, haa.
Marka waxaan headphone-ka gashanaa. Marka filimka la wadaa wuxuu yahay mataqaanaa?
Haa.
Waxay leeyihiin ha badda, badda, badda. War waxaan waa wax process socday, waxaan waa process socday. Marka auctionka badda Kenya iyo Soomaaliya way isku haystaan, weli Soomaaliya looma ogolaanin, Kenya looma ogolaanin.
Sax. Odaga kuwala usu dhacan malaynaa, waa sugaynaa. Nin cusub waa nin wax badan og waaye, aadan u sugaynaa odaga. Adduunyada marka boojo waa ka dhamaatay, waagii oo guulka waa soo dhaafnay annaga iyo isku camiritaanka Ceelgaab Turkul isku camiraya. Marka duqa wuu soo laaban doonaa, waa ku dhagaan umalaynayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco kola ku.
Ha, asalaamu calaykum.
Haa, ku soco, calaykum salaam.
Marka anaga muhiimadda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haystaan, anaga Soomaaliya jirnaa eebo, mi fahanta? Laakiin waxa meesha ka rabaa waxay ahayd in waxaan oo auction ahay oo xaraash ahay Kenya caddays.
Sax.
The pointiga aan rabnay, because 28-ka January oo jooga prime ministerka.
Sax.
Already Kenya way la socotay ballantan.
Duqa technical difficulty haysta odaga, haye.
Kenya iyo London iyo Ingiriiska xiriiray leeyihiin, way og yihiin. Kenya way la socotay 7da bisha inay ballanta jirto auctionka, mi fahanta?
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal nimankan waxa waaye Farmaajo xaalifunoo wadaa eebo, xaalifunoo wadaa. Baylo waa arkaysa, wuxuu dhahaya haddaan canshuur la dhiibin, haddaan canshuur la dhiibin xoogaa leesaga qaada inuu dhahay, waa maqlaysa.
Ha, waa.
Marka dadka Hawiye
Aday gaar ku yihiin.
Marka meeshan waxaa mishad ugu dirayaa dadkan Hawiye, siiba Abgaal iyo Habargidir, xoogaa la rabaa in wax looga qaado, mi fahanta?
Haa, Cabdikariinkan walaa Cabdikariin Maxamed Cawaalamaya ninkan soco.
Marka xoogaa la rabaa in wax looga qaado, mi fahanta?
Aad iyo aad.
Marka nimankaa labadaas sano waxay rabaan inay ku dhammaystaan been iyo baad.
Sax.
Been oo ah social media inay lacag ku bixiyaan oo barabagaando iyo been loo sheego dadka magaalada Muqdisho, dadka degan gobolka Banaadirna la baadaa la rabaa.
Sax.
Waa ibaadmaano.
Aad iyo aad.
Marka iyaga barnaamijkooda dhan waaba been iyo baad. Waxay rabaan inay dadka baadaan, dadka handadaan. Hadda waxayba taagan yihiinba canshuurta qasab waaye. Midda kale, wasiirkan oo waxbarashada, waxaan kuu hubaa oon kuu hayaa yar saaxiibkay magaalada Muqdisho iga soo wacay, 300 oo ardaya safaaradda Turkiga ardayda Soomaaliyeed siisay, 6000, 7000 aa la gadowaa.
Ya.
6000, 7000 aa la gadowaa.
Calaa fiiso.
Waxbarashada.
Calaa fiiso.
Alaa viso, alaa viso.
Odag waa lacagaystee, odaga waa odaga bibi haysta.
Ha, ado ha odag war odagan hataa wasiirka, odagan wasiirka waxa looga dhigay mataqaanaa?
Haa.
Xilliga oo Jawaari la tuurayo, Farmaajo uu ololeynayay, Kheyre saasoo wasiirka ugu dhigo odagaan Xawaadlay. Runta in la sheegaa fiican mogta.
Runta ka hadalaa, runta beel meesha runta laga sheegaa.
Wallaahi tuug, wallaahi tuug ma jirin, tuug ma jirin. Hadda 6000, 7000 aa la gadowaa.
Abshir oo kusoo qaban nagtaa haye iisoo koob, dad badan rabaa barnaamijkan siiya 6000 calaa fiis.
Haa, marka waxaan ku sheegayaa marka waxa waaye meeshaan waxaa la wadaa been iyo baad iyo barbagandaa la wadaa. Waa inaan kala dagaalanaa gobolka Banaadir. Yariisow waa jiifaa, dadkiisana way jiifaan, waa in la kacaa. Mi fahanta, ebo?
Qof kala ku markhaati fura wuxuu ku leeyahay wallahi aniga xataa xanaan ku maqlo ku leeyahay, waa la yaabanaha sheekadan.
Hawa wallahi yar saaxiibkee ii sheeg Goodax waxa waaye waa interest yar saaxiibkee ii sheeg wallahi 7000, 7000, 7000.
Marka asaa u baahan bay hantida in laga soo celiyo. Meeqa kun waaye? 6000 miya?
Marka ha 7000, 7000, 6000 waay, 6000, 7000 waay.
Meeqa qofaa la siiyey? Meeqa viisaa la siiyey marka?
Waxaa la siiyey 300 oo ardayaa la siiyey.
Odagu waa dhargay marka, odag ayaamahan heshiid ah daha kaa dhuqay wixiisa, Farmaajo baduu gadanayaa see wayaaq, odaga daha kaa dhuqay wixiisa miya?
Ma laakiin May, laakiin ninkaa la dhahaya, may, ninkaa la dhahaya hantidoo soo celinaya waa musuq maasuqe.
Odaga ayaamahan oo manaa.
Hadda programkan xataa la sameynayo wuu ku jiraa, guryuhu ku leeyahay. Waxaan waxa waaye dowladda iyadaaba tuugaybe.
Adiga waxaan dad gaaray ku socdaa, dad gaara loogu talagalay moogdo, adiga ma lagugu talagelin.
Ha, mamay, waxa waaye meeshaan saaxiib, war haddii dhul la soo celinayo dadka dhulka baadiyaha jireen loo wacayo la siinayo la iska rabaa.
Waa dhawaatay.
May fahanta, ebo?
Rag culusaa ku jira meesha, ragaa safi ku jira, iisa koob, rag culusaa ku jiro Jamaal.
Ay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, ma fahanta?
Guulayso ugaas, guulayso ugaas. Waa ku salaam Abshir. Jamaal Galiya kugu xir, Abshir ku soco, kusoo bood Abshir haddaad diyaar ahayn ii sheeg.
Ogsalam Ibrahim, maasha Allah. Waxaa waaye dhammaan group ku jirta kulli waa salaamaya, dadkana daawanayo kulli. Waxaan leeyahay horta caaba xiriirka ay kala jirteen Kenya iyo Soomaaliya waa filim barabaganda ah, waayo nabad sugidda Soomaaliya xarunteeda labaad waxay ku taalaa Kenya. Ma garata? Horta xarunteeda labaad Kenya ay ku taalaa. Ninka ahaa magaciisa muxuu ahaa Fahad Yaasin wuxuu degan yahay Kenya uu degan yahay. Dowladda xildhibaanada ugu badan Kenya joogaan. Barnaamijkan waxaa waaye waxaas la cunna waaye, waxaas la cun, waxaas la cun, cunitaanka la fahmi laaya. Haddii xiriirka loo wada jaray, kow Soomaaliya waa inay qaadka joojisaa, waa in ciidamada jooga AMISOM ee jooga ee Kenyaatiga ee Jubbada Hoose ku jiro dhan waa inay ka saartaa. Isla caawada inay ku dhawaaqdaa la rabo dowladda idhahda anagana maadaama saas ay tahay na lasoo diray safiirkeena, isla caawada inay ka baxaan idhahda ku dhawaaqday, ma fahantay? Haddaynan ku dhawaaqin barbagando ee wataan Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ee wataan waay. Waxaa la isku haystan waa baddaada adi aad leedahay. Kenya waxay taagan tahay shidaalkii la xaraashay anaa iska leh. Intee ka leedahay? Waa badda Soomaaliya waa waxa la isku haystay, Ibrahim. Midda xigta horta fiirso, Kenya Soomaaliya xiriirka hadday u jirto, maalinta keliya Soomaaliya waxay ka faa'iidaa 20,000, 20 milyan oo cash ah. Waddan maalinta 20 milyan oo cash ah ka faa'iidid, sidee xiriirka ugu jari kartaa? Ugu jari kartid. Haa, qaadka Soomaaliya taga maalin kasto 20 milyan laga faa'iidaa, ma fahantay? Haddii maanta xiriirka la jaro oo Kenya xiriirka u jirto, beele canshuurta uu ku faanayay 45 milyan bishii qabanaa ma soconayso, mana suurtagelayso horta, ma fahanta? Horta canshuurta ugu badan ee Muqdisho laga qabto waxaa laga qabtaa eelaboorka iyo degada siiba eelaboorka waxaa laga qabtaa waa jaadkaas. Ani waxaa jeclaan lahaa Kenya inay xiriirka kos u jarto, waayo canshuurtan badan oo masaakiintan lagu rafaadinayo, dadka reer Muqdisho lagu baabi'inayo, oo waxbarasho lagu qabanaynin, isbitaal lagu dhisaynin, wadooyin lagu dhisaynin, amni lagu qabanaynin, askarta waxay ku dilayaan. Had shalay gabadha la dilay askaraa dilay, ma lasoo qabanin, ma garatay? Dhibaatada taagan war marka waxaa waa aniga waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa Kenya barnaamijka ku dhaqaaqday, aad iyo aad waa soo dhaweynayaa anoo abshiray. Intaasaan ugu baxaa.
Waaye. Kuma hayo. Kaamirada ninka Maxamed Abshir ku salaamaya, aad u maastaa walaalkay, waqtiga qaaliga noo professorkeena waa kaasaa Maxamed Cali Maxamed, adaan kusoo qabanaya walaalkay, wax ii sheeg. Kaamirada kaa xiran, Maxamed Cali Maxamed, kaamirada fur. Ogow marka waxa loo ordaya digii dam leeyahay oo beenta loo sheegayo waa adiga. Waxa la rabo waxay tahay in toromogaa shalay lagu sheegay, toromogihii maanta waxay noqotay badda Soomaaliya in la siiyo, faraha laga saaro ayaa muu qabsan mooyo. Ogow marka beenta lagu sheegayo iyo barabandada lagu sheegayo, waxaa la rabaa dadkaaga indhaha ku ah in dembi loo sameeyo, la caayo, la brobagandeeyo, dembi loo sameeyo. Waxaan arkaya Maxamed Cabdidiyaar mataadi, waxaan arkaya wiil hadda caynayay, aflagaadeynayay ninka leeyahay Xasan Sheekh oo togasho ku xukumaba Farmaajaaba rombo lacag ku dhiibay in la caayo, waxuu dhaca la yidhaahdo. Dhicitaanka marka hantida adinka aad dhacdeen 21 sano inaad soo celisiin waay, inaad soo celisiin waay, oo weliba aad ka dhacdeen ilaa hadda idinku maqan tahay midda qoyan oo raadkeedu qoyan yahay, weli xumaanta loo haysto oo Salaad Gabara dhulkiisa inaad soo celisiin waay. Inaad darawalnimadii aa ahaydeen lacagta meeshaa ka keenteen noo sheegteen waa boloogyada aad dhisateen inaad soo celisiin waa. Cabdi Xosh, Cabdi Xosh darawal wuxuu ahaa firimbi, adeerka firimbi u ahaa. Nin goofley dhacay oo 25 boos laga siiyey, inta hartay haddaad dhisay weys 6 bilood aan kaa qaadayaa yidhi asagii, taariikhdeedu kugu celin maayo ayaa ahaydeen kulligiin. Maxamed Cabdi waa kusoo qabanaya xageeka kaamirada waa kaa xirtay Maxamed dami daar. Ogow marka musuq maasuqa adaa dadka bara. Ninkii wax lagu soo qabtaa tuuga ayuu kacaan ka dhihi jiray waagi hore, haddii wax lagugu soo qabtaa tuug tahay, laakiin haddaan lagugu qaban tuug maahid. Folibaago 30,000 la saxiixaayey, maalintiina 2 milyan 3 milyan la dhacay. Wixii aa marka la rabaa hadda in la dhaco. Marka masaakiinka hurdaaya indhaha isku haya oo hadda dagaalada kadib dhashay waxaa ma oga. Marka nin baa iska baxaya asagoo kuu xiran yahay oo ku xirtay, afkaagii timahaagaa kugu baxaya, garkaa kugu baxaya, shaaribkaa kugu baxaya, waa iska maqan yahay. Jamaal waqti ma haysaa abuu? Haddaa Jamaal waqti haysa iisoo qorin, waqti aan hayaa. Ogow marka tiyaa lagugu celinaya. Marka wax isdagaashan male, waxa loo socdo waa adiga hantidaada waay. Nin shalay asagoo qaxootiya yimid afkiisa uraayey darawal ahaa, Cabdi Xoosh tusaale kaga soo qaado. Bal hantida Cabdi Xoosh ku keenay waa boobay, soo ma og? Waa boobay asaga. Marka wuxuu booba lagu sheegi maayo adiga. Marka waxaa la rabaa in Cabdilmac Shukuur inaa maka lagu yidhahdo aa cayso, Xasan Sheekh aa cayso, neef adiga lacaga ku soo qaatay, hadda lacaga ku soo qaatay u caayo, dadka uu caayo, aflagaadeeyo, dambiyo u sameeyo. Wax caynaya maarata weliga alla hadi wax ka sheegaya ma arkaysid, wax ka sheegaya ma arkaysid. Ogow marka dhibka meesha uu ka jiro waa halkaas. Marka waxaa lagaa doonayaa adiga siyaasigaaga inaad madaxa saartoon la caynin, inaad tiraa waryahay dib u deg joog. Horaan kugu sheegay in lays cayn doono, lacag lagu bixin doono. Waxaa sugtaa marka ina mako badan oo yeeraysa waa sugi doontaa. Marka maxaa lagu nacay? Kartidiisa lagu nacay, fusaantiisa. Ma dul qaatay? Haa. Dambi ma laga galay? Haa. Still weli ma doonayaa in maarata nidaam sharci lagu kala baxo? Ayagu sharci ma ogola. Marka maanta ugu dambeysay maxkamadda racfaanka waxay lahayd qof dhib qabo oo kiis qabo oo Facebook hadli kara ma la dhehayso. Meesha ma waxa waaye Noorad Kuurey miya? Meesha ma yaqaanaan marka sharci ma yaqaanaan, nidaam ma yaqaanaan, kala dambeyn ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan inay dadka dhagaha jiidaan, xiraan, dhagaha ka garaacaan, gurigaaga la yidhaha hanti guuda loo qaatay, lagu baabi'iyo, sir lagaa qabto, lagu farxumeeyo. Video waa hadda bilowd waag hore sawira jirta lagaa duubo, haddaa hadasha la yidhaha waa kana. Intaa unbay yaqaanaan marka, wax kale ma yaqaanaan. Waddan laguma hagi karo, anaa erey dictator laguma hagi karo. Ajaanibkana waa laga baqaa. Marka aw tolomogi, aw tolomogo waaye Farmaajo, Uhuru Kenyatta tolomogo waaye. Maxaa hadda ka dambeeyey? Tolomogi ma haya. Marka aniga la ii sheegaya shalay. Ogsoonow marka waxa dhibaatada ku socoto oo qaaska u tahay waa adiga. Waxa dhan walba ka dhibaataysan waa adiga. Waxa siyaasigiisa la caayo waa adiga. Waxa wadaadkiisa la xukumo waa adiga. Waxa xataa xajka aadi la oo xajka lacag looga cuno waa adiga. Waxa nidaamka duuliga lacag looga cuno waa adiga. Waxa meel walba ay taagan yihiin waa ayaga. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xiriirka caalamiga iyo qorsheynta, wasiirka dastuurka, safaaradihii ugu badnaa waddanka, meel walba reer diini, reer diiniyaa jooga safaaradaha. Intaasoo marka cadaalad maha miya? Taasaa soo celis u baxa. Marka qaarkiin waxaa ku mashquulsantihiin kursiga Kheyra saa ku heleedeen, mooshin ka keen Kheyr kursigiisa raadi, laakiin Kheyr waxba meesha kuma hayo, waa hal shakhsi waay.
Ninka waxa dhan haysta, degmooyinka u magacaabo duudishe, safaaradaha qaatay, dowladda inta ugu macaan haysta, kheyra kuwa ku matala kuraasta macal asagaba kabuud waay, ma hadli karaan, waa bajarsan yihin, aari u baahan lagu shubo. Ninka actifeka ah shaqaynaya waa asaga. Marka lacaga ku bixinaya kuwa cawaana adig kula dhashay maaragtay iska celiskiisa inay banjariyaan, lacaga ku bixinaya kuwa ku beela sida sooloo kaleeto oo dacaayado u samaynayo iyo qaadiid oo kaleeto. Iyo waxa loo wada ordayana waxay tahay boonooyinka waay. Cali, waxbaa ku haray. Waxa loo ordayana boonooyinka waay. Marka boonooyinka in la helo barlamaad. Cali, waxbaa kaa guuxaya, ku soco. Ogow marka, ha caynin siyaasigaaga, ha ka yeelin siyaasigaaga inaa cayso, ha ka yeelin teyso si ugu xasho ku soco.
Rabaa xoog ha ku qaado ama sharci ha ku qaado, sidoo raba horta ha ku qaado, laakiin waxaa la rabaa sharci.
Haye. Haye.
Ma lee maqlaa? Ma lee maqlaa?
Ha ha ha.
Sharciga waa inuu qofka asaga oo ka bilowdaa. Beyle wuxuu mushaar u qaataa lacag 7,000, guriguu ku jirana waa $5,000.
Sax. Haye.
2,000-aa soo hartay. Marka 5,000 meeqaa lagu leeyaha waay?
Haye.
Meela socotaa?
2,000 lagu leeyahay.
2,000 biil ma u noqotaa? Ciidan ma u qaybsantaa? Shidaalkiisii ma tahay? Infenta horta midaas kow. Shan kun, 5,000 ku dhifo 10 oo canshuura aa lagu leeyahay.
Haye.
Markaasaa waxaa la rabaa 7,000 oo qaato, iska dhaafa jafajaaska kale, waxa kale, asaga 7,000. Mii fahanta waxaa ku dhahay?
Waa kula socdaa.
7,000 oo qaata, 10% waaye canshuurta waa in laga qaado, waa inuu asaga dhiibo canshuurtiisa oo ka jara. Kow, horta haddaa adiga ilmahaaga caanahooda dhacdo ama dhibaatada ummaddaa mas-uul ka taha aa raalli ku noqoto oo adi aa guriga ka dhisato, horta Beyle guriga kuu dhisi ma. Beyle horta ciduu gurigu dhisaayo male.
Kaasaa dhistaba.
Maya, ciduu gurigu dhisaayo male. Saa adaaba dadkaaga wax u qaban shalay. Horta dadka waa inay ogaadaan, maantana ogaadaan, berrina laga digtoonaadaa. Waa in berri laga fekeraa, shalayna waa inaa wax ka barataa, maantana waa inaa ka gudubtaa.
Aad iyo
Horta dadka waa inay intaas horta.
aad iyo
Aniga marka tusaale yaraa ku siinaa guddoomiyaha degmada Jowhar ama madaxweynaha Hirshabeelle, macnaha canshuurta hadda ayaga ay qaadaan maxay dadkooda ugu qabteen?
Go ahead.
Maxayse tahay ujeedka qofka shacabka Soomaaliyeed oo canshuurta u bixiy? Ma in lagu dilaa? Ma in lagu dhibaateeyaa? Ma in dad kale ay qaataan? Horta waxay tahay ujeedada canshuurta loo bixiy. Marka dadka waa inaan u sharaxno oo barno, waa inaan caafimaad helo, waa inaan biyo helo, waa inaan koronto helo, waa inaan nabadgelyo helo.
Sax. Aad iyo aad.
Horta qofka macnaha canshuurta waxaan ku bixiyey caafimaad, nabadgelyo, waxbarasho, biyo, koronto, aas-aaska bulsho ay ku nooshahay.
Waxaa lagu bedela mataqaanaa marka 45 milyan every 3 months.
Dhageysta marka, dhageyso. Tusaale marka hadda tusaale yar, horta tusaale yaraa ku siinaa, dadka inay moog yihiinaan rabaa inaan kuu sheego.
Waxaa loogu bedelay.
Tusaale yaraa hadda ku siinaa.
Haye.
Shirkadda Daalo markay Xamar ka soo degeed waxay qaadaa 198 qofood iyo dhuf 198 qofood.
Haye.
Waxaa ka soo qaadaa 100 qofood inay wadato basaboor ajaaniba, 100 bisle ka soo qaad. Boqol boqol min 60, min 60 igu dhifo.
Oo min 50.
Sidoo kale 100-ne Turki ii dheh, isbuucii laba jeeray timaadaa.
Sax.
100-na Jubbe ii dheh. Macnaha hifintigaas dadka waxaan rabaa marka inay xisaabsadaan, war afartaas diyaaradood oo isbuucii ka yimaado afar jeer, dhaqaalaha ka soo galo bishii markay la xisaabo markay ugu yar tahay waa 3 milyan 100, 3 milyan 3,160,000 waa 3,064,400, wax saasay noqon habeenaa xisaabiye.
Haye.
Lacagtaas marka kuma jirto deged, kuma jirto canshuurta beriga, kuma jirto tii bakaarada, kuma jirto tii gobolka, kuma jirto tii magaciisa, kuma jirto. Intay aad
Waxay aadaa ninka marayaa ka ah Mareexaanka qab.
eelaboorka keliya Waxaan rabaa eelaboorka keliya baas. Diyaaradaha intaan naqaanaa sheegeynaa darwo, diyaaradaha Kenya ka yimaada ma sheegeyno, waa fara badan yihiin. Kuwa gobolada aado ilaa Kenya ma sheegeyno. Waxaan sheegaynaa Jubbo laba jeera,
Sax.
Daalo laba jeera.
Sax.
Meeshaas afar ma ii haysaa?
Afar oo ku haya eboha, afar jeer.
Afar lix ku dar, afar lix ku dar oo lix ka dhig oo Turkiyo laba jeera, Etoobiya laba jeer hadda noqoto.
Afar iyo laba Waa sideed iyo laba 10.
Sideed ma tahay?
Ethiopia.
Diyaaradahaasoo dhan tirada ay qaadaan waa 30 booskii, waa 33 iyo 33 oo min saddex lagu dhifto waa sagaal. Waxaa u malaynaa 198 ay keenay calaa diyaarad walba. Intaan sii raacay oo soo raacaan xisaabiyey dadka environmentiga. Marka dadka aan ku iraahdo statistica haddaan qaadayo, maku dhahayo 200 oo qofood hadday meeshaan soo gasho, maku dhahayo laba boqolaa wax cunto. Waxaan ku leeyahay 180-aa wax cunto, 180 wax ma cunin, 80-aa wax, 80-aa wax cunto, 120 wax ma cunin. Statistica markaan saas ku dhahayo waxay noqon macnaha xisaabta marka sida caadiga loo keeno meeshii la rabay imaanaya, haddayse ka badan booskii la rabay oo xisaabtay way imaanaya.
Sax.
Dadka marka amnaq ma ahan, xunfuqna ma ahan. War waxaan rabaa Galmudug hadda waxay qaadaa canshuur beriyay qaadaa, waxay ka qaadaa dadkooda, waxay ka qaadaa baawarka Halkacyo ka soo baxo oo ilaa iyo Dhuusamareeb tagayo, lix jag boonti oo maraa canshuurow ku dhiibaa, ninaa jeebka ku shubto. Who is adaaba diidan inaa kaaga wax ku qabatee? Beelo oo Boorama kaaga yimid oo Xamar yimid ama America kasoo tegay oo deen looga lahay invent. Ninaa wuxuu igu dhahay dadkan Yurub ka yimid waxay qaataan jaamacadey kasoo tageeno. War waxaa iri jaamacaday kasoo tageen mal nin 70,000 inta ka cararay oo dollar hadduu qaadayo xataa jaamacad horta ma arkin ana. Hadday dhacdana inuu 70,000 jaamacad qaadayo, xalaalo xaaraan ku doortaa iri. Xamar waana loo xool tegey, waana loo xisaab tegey, waana loo xoolo tegey, waana loo xoog tegey.
Aad iyo aad.
Aniga nina ma iga dhaadhacayo macnaha Xamaraa kuwa tegay, barofesor tegay Xamar ummadda Soomaaliyeed wax u qabaayo, ilmihiisiina hadduu Rabi kuuro yahay meelaha ku dagra xumaysan yihiin inventment. Aniga taas waxa aniga iga suurtagalayo ama aan qaadan kara ma ahan. Inta ila midkaa oo aqligooda mansirka oo yahana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan qaadan karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa dadka horta beyle intaysu ku boodin deegaamadooda.
Sax.
Hadda tusaale degmada Wardhiigley canshuuray qaadaa, maxay ugu qabatay? Biyaa gala dadkii. Haddaa ka hadashana gabadha degmada joogto ama qolada degmada ka shaqeeda, gabadha isku cudka waxay isku cudka yihiin aba afka ku goosay ase beyle feeri kuleeyahay. War beyle ma fiiraayo aniga. Horta who is adiga kumaa tahay?
Sax.
Adiga waxaaga ma itustay?
Sax.
Itustay.
Su'aal fiican waaye, laakiin yaan lagugu nacin. Ibraahim Cabaasaa lagu nacay isbaaradii taala Hirshabelle. Dadkeenna waxay
Wallaahi maya, aniga macnaha feere infente waraan kuu sheegaa.
Waxa ka
Aniga ninkii raba hay naco, ninkii raba hay naco, ninkii rabana hay jeclaado. 18 sano anoo jiro.
Soo dhaweynaa, aad aan u soo dhaweynaa wallahi.
Wallaahi Aawe Ibraahim Cabaas, aniga horta qabiil maceenayo, laakiin xaqiiqada jirto cidna ma ugafayo. Xaqa haddaan ku addimo oo xaqa aan sheego horta ninkaas Qabyaaladna ani cidna ima dhihi karta qabiiliistaa tahay, ama ha soo qoro ama ha iska dhaafo inaan qabiiliista ahay.
War rag kale iska qaata xagga xaad.
Ewelba horta wacal ma ahan.
Ya. Haye.
Ninkay dhahay ana qabiiliistaa tahay, horta ewelba wacal ma ahan aniga.
La.
Ana aabbiyo hooyaan lahaya, aniga aabbiyo hooyo aan leeyahay.
Aad iyo
Aabahayna qabiiloo kasoo jeedaa, qabiil kalena ani nin u caayi maayo.
Za.
Laakiin waxaa xaqiiq ah oo faarta moos ah in horta aniga walaalkay hadduu i dilay oo walaalkay i dhacay, nin kale inuusan wax asxaana ii sameynayn.
Ana hadda ka hor aan waxaa anoo 18 sano jiro, anoo 18 sana jira, waxaa ir qaladkii Kaaraan ka dhacay, xerayaana lagu talax tegay, alleele hubsooniya hakanka u baana.
Sax.
Ani waagaas maskaxdeyda fresh ahaydba oo waxba aan lagu shuba karin.
Sax.
Macadilaa maanta oo kasii da'weynahay oon kasii maaragtay oo ka weynahay oo ka garaad badanahay oo ka waaye aragsanahay, cidna maskaxdeedu wax kuma shuba karto.
Waxaa lagu waruntaa.
Aniga waxaan rabaa cunuga xinkaniin joogo, cunuga xinkaniin joogo iyo cunuga xaarafka joogo inay xaquuqdooda iyo xaqooda wada helaan, si sharaf iyo dadnimo la loo noolaado, sharcigana ou adkaado. Sharci meeshaan adkaanayo ma jiro. Habeen madoobaa loqtaa, habeen madoobaa waxa laisugu wacaa baarlamaanka. Dadka maalinta ay ogaayeen horta habeenuu isku bedelay.
Sax. Sax.
Habeenkaa saxiixa la kala qaadaa, hooshas waa la fuli. Waa dowlad riyo ku dhisan, Farmaajo iyo riyo.
Waa istaalay bilaabeen, waa bangiga dhexe habeenkii.
Midaa marka kuu sheegaa War aniga
Habeenkii bangiga dhexe xataa moogta lacagta laga soo bixiyaa maalintii ma shaqeyso.
bangiga dhexe habeenkaa la fuliya. Midda kale midda kale marka oo leeyahay hadda waxaan kuu sheegaa oo kale oodan ogeyn marka Hormuud iyo qolooyin si gaara internetyo ule oo dad siiyo, dhammaantood waxaa la yidhi internetka qofka soo xawaaraha lacagta uga cuno, adinkan iska cuna yah GB garaadaha oo qofka inuu wax qoro ama loo soo qoro inuu akriyo xawaaraha ka fogeeye.
Waddanada habeenkii shaqeyso. Habeenkii Ah. Sax.
Horta Xamar xawaara ka fogeysaa yimid, macnaha waa faham xaraaradaa sanka halka cirbada ugu dambeyso aa laguu saaraa xaraaradda.
Sax.
Ibraahim Cabaas dambaan la dhegeysteen, culus kale wuxuu qoraan la akrin, hebel kale waroo sheegaan jireen. Barakaad waxa iyo Hormuud iyo dhammaantood waxaa lagu amray hal elig inay ateenooyinku usii daayaan. Waa hadda hal elig,
Macnaheedu waxaa waa marka in dad waa ku salaam hadda kusoo qabanaya, waraa iisoo koob, iisoo koob, dhuculsaa soo galay.
laba elig ma aha. Aniga marka waxaan kuu sheegaa Farmaajo iyo Farmaajo oo jeclaanahay dadka inaysan indhana lahayn.
Go'ay. Waxaan soo qabanaynaa korneelka. Korneel, waa ku salaam, warkiisii. I hope inuu Kaahina ku jiro. Kaahin korneelkaa jooga. Korneel ma tahay? Soo qabso korneel.
Chief, chief, chief.
Waa ku salaamay. Warbixintaada iyo warkaaga ugu dambeeyey xaaladda waddanka uu maraayo shacabkaaga la wadaag, mudan kaa gelaya.
Wallaahi dadku igama dhaga yara. Dadku waxay og yihiin ama ay ka dharagsan yihiin shacabka Soomaaliyeed hagardaamo, waxay ka dharagsan yihiin isdabamaryeyn, waxay ka dharagsan yihiin marin habaabin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku habsatay aafo, shaytaan iyo cirfiid iyo musiibo nagu dhacday. Shacabka Soomaaliyeed waa dulman yahay. Waa ujeedaa, waxaa weeye dadku waxay laayihiin isu socodkii yaraa. Waxaan arkayay xildhibaan hore oo woolkiisa kusoo qoray diyaarad yar oo drona inta soo sawiray, laba kursi leh, dhahaya ganacsiga noocaana ninka magaaladan keeno waa initiative millions of dollars oo ka sameynaa, markee meel la maraa lalayahay. Waa xildhibaan hore, yani wuxuu dhiirigelinaya oo ka hadlaya waaqiciga
Sax.
masha culayska ka jira iyo foolxumada ka dhacday wadankii overall, ayadoo hawshaas laysaga jiro oo dadku tii haayo oo daala dhacayo oo dhac iyo boob iyo dil iyo socod xumo iyo meel laysu mari lalayahay, oo xorriyatul qowlka qofka bini aadamka waxaa ugu qaalisan waxaa waaye sfogo faben uu dhaha Talyaaniga, qofka inuu calooshiisa wuxuu ku jiro inuu neefsado. Loo noqday ayaamihii dowladdii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre oo la abuuray jawi cabsi leh, khalkhal leh, shaki leh, hebelaa hadla waa la qabtay, hebelaa hadla waa la xiray, waxaas camal la abuuray ayaa raalli hada, raalli hada, waa laysoo galay.
Sax. Sax.
Ayaa hadda waxaa dig soo yiriba dagaal la yidhahdo dagaalka khayraadka.
Haye.
Dagaalka khayraadka, dagaalka khayraadka dabcan adduunka oo dhan aa face gareynayo oo wajahoyo, laakiin annaga ma xamili. Alo, ha, annaga ma xamili karnaa waaye. Annaga dagaalka mukulaalaha ma xamili karno.
Dagaal khayraad iska dhaaf. Mukulaalaha habeenkii maaragtay, mukulaaluhu waxaa la yidhaha Ilaahay awoodihiisay ka mid tahay. Maalintii isma rimiyaan ama iskama daba yaacaan, iskama qalaabtaan.
Sax.
Habeenkii ayay xaafadaha wareegayaan. Dagaalkaas oo mukulaalaha ah xataa annaga waan dhiba oo habeenkii ah qajajajajacdaas yaa soo galay, yaa isi soo galay ay joogtaaba baasha caawa ma haddana albaabkiisa ka tufatay.
Haye. Sax. Haye.
Dagaalkii mukulaalaha dad awood lah waxaa la madaal iyo waxaa loo keenay suus la yidhaahdo dagaalkii dhaqaalaha.
Haye.
Dagaalka dhaqaalaha muxuu ku bilowday?
Haye.
Dagaalka dhaqaalaha wuxuu ku bilowday adiga meeshaana timid, loobinkaa rabta ku imaaw, laaluush iyo rishwo iyo qashin iyo hoog iyo ba'a dhigtay, waa lagu monitor garaynaa, saasaa lagu daawanaa, waxaa taa la ogyahay, shakhsiyadaada la ogyahay, waxaa ku timidaa la ogyahay.
Sax. Sax.
Ha u malayn inaad caafimaadayso, ha u malayn inaad sii jirayso. Macnihii waxaad tahay unbaa lagula dhaqmaa.
Sax.
Waxaad tahay nin vicious ah oo laaluush ku shaqeeya oo xaaraan ku yimid oo mafia ah oo dal iyo dad aan shuqul ku lahayn.
Sax. Sax.
Dabcan waa lagu baaranaa, waxaa lagu gurigaaga ah shirkad lagugula noqonaa, jeebkaaga lagugula heshiin shirkad lagugula noqonaa, hantidaada la hunguriyeynaa, xuduudan waaba soo sikataa lagu leeyahaba.
Sax. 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 Sax.
Guryaha oo musiibooyinka waxaa la sheegi jiray habeenkii marka la socdo oo calaamadda waa guuraya, waa la seexdayaa, subax waxaa soo kacaya ayadoo 5 mitir gudaha lagu soo galay.
Sax.
Markii xal inta hurdaysaa lasoo raray, tiirarkiyaa lasoo raray iyo waxaa lasoo raray muxuu ahay maaragtay xayndaabkii idin dhexeeyey.
Sax. Sax.
Tiiyoo kale hadda taagan kooxa waxaa noo timid naanaysa looga dhigay khiyaano qaran, nabar iyo naxdin, inta ugu xun magac loogu daray.
Sax.
Maxaa loogu daray? Dadku waa ilaalo aan lagu dirin, dadku waa ku fiirinayan saa u dhaqmay sida arkayaan dad theater iyo decoration iyo Facebook iyo social media iyo bacbac iyo dhaqdhaq iyo qaaqle iyo warrac iyo jarraq tala inay dalku qabsadaan yimideen ay yimid. Tii maxay keentay marka?
Sax.
Tii maanta waa tan dhaxalkeedii marka waa haynaa dhaxalkeedii, waa tan maanta aan gurayno, aan lisanayno miraheedii. Maxaa waaye? Kenya oo dhahaysa waxaa lagu soo gudbay territorial integritygeena, xuduuddeena lagu soo xadgudbay, annagaa naloo yimid. Ma dhacayso in annagoo nool khayraadkeennii iyo xuduudaheennii bad iyo berriba lasoo galo. Markay offshorekii ka hadlayaan, offshore macnaheeda waa angalkii baddii gudaa iyo dhulkaas Jubbada Hoose ku teedsanayd xagashi means dhulkiina waa ku darsadeenba.
Xagashi. Xagashi ah.
Waxay leeyihiin dhulka xataa waa lagu soo xadgudbay. Dowladdan hadda jirto maba ixtiraamaan qawaaniinta caalamkay taagan yihiin.
Sax.
Hadda waa nimankii shalay dhacdhacdhacdhacdhacdhac loo dhahayo waay.
Sax. Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula dagaalay dacwad bad ah oo waaba ismahdiye miya qoladan macaluusha ah ee aniga aanba sii baaranaya maba aniga isku kay dhiririn karto.
Sax.
Jawaabtiisi waa la siiyey. Sirdoonka Kenya laga adeejiyey doorashadii, dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodii la handaday, waa lasoo wacay. Dee waata hadda ka sheekeynaysay. Macnihii waxaa la yidhi, guys, guryaha intaydan kugu yaal hantida intaydan ka taallo saytaan la wareegayna haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadaas kusoo baxo. Dalkaana marka waa dal la wada leeyahaba. Waxaa wax kale Kenya, wax kale Etoobiya, wax kale Qadara, wax kale Imaarada, wax kale Eritrea hadda yuukada kusoo darsoontay oo wax kule, Jabuuti wax kule, Jinniya wax kule, Shaydaana wax kule, Ibliisa wax kule, Kacbaaya wax kule, adiga wax maqanbo balkeenba adiga wax maqan.
Sax. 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 Sax.
Marka maanta waa tanaa.
Sax.
Marka waxaa lagu leeyahay adiga aniga xuduuddeeda kusoo xadgudubta, khayraadkaygaaba rabtaaba inaad gurataba.
Sax.
Ogownaya, ogownaya, waa waxaagii, waa dhaxalkaagii. Macnihii waa impactigii uu dhalay dagaalkii sokeeye, dagaalkii diimaha ee la galay iyo dagaalkii faragelinta ee hadda nagu bilowday ee ahaa kan siib, kan soo saar, kan bedel, kan keen. Dadku hadda waxay la jahwareersan yihiin oo ay leeyihiin, xaggeen ka baxaa aniga, intee jihadeen aadaa, which side do I aniga aan okor garaynaa, jihadeen aadaa, dhinaceen aadaa, yaan aaminaa, maxaa iga khaldan, dalkan intuu ku dambayn doonaa, maxaan leeyahay, maxaanan lahayn, yaa iga qabanayo kuwan.
Sax.
Means markaan genuinely u hadalno oo aan u hadalno ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan cid kastaa waa og tahay 8 February 17 mushkiladda dhacday.
Gartay.
Farmaajo ciddii daneed male, Khayre ciddii daneed male.
Sax.
You welcome, qalinkaa Ilaahay kugu dhuftay, sifadaa rabta ku imaaw, laalushkaa rabta ku imaaw, cidda raba ha ku wadato. Laakiin maxaa la timid? Tanaa la timid maanta xasilooni siyaasadeed completely meesha inay ka baxdo, amni inuu meesha ka baxo, in 4-tii mitir ee Afgooye Balcad laysku soo kubaareeyo, in at last at the end of the day laysugu yimaado wadda la yidhaha Maka Almukarama.
In ay sii socoto, sii socoto, sii socoto, ma jiro admittance, ogolaansho iyo garowshiyo, ma jiro national salvation ama national muxuu ahaa contribution, ma jiro shirar caalami ah oo Soomaaliya oo dhan oo dowladda isugu yeerayso, ma jiro isu tanaasul ama wanaag aan wada raadino, ma jiro qirasho la qiranayo oo laleeyahay war waan fashilanay, war culays baa jira, ma jiro. Yacni waxaa meesha ka baxay oo dhan, waxaa meesha ka baxay wax allaale wixii daawada u ahaa siyaasadda. Maxaa socdo? Waxaa socdo ismutixaad, waxaa socdo handadaad, waxaa socdo iswaal, waxaa socdo yaa hadli karo, waxaa socdo anaa iri, waxaa socdo yaa iga daba hadli kara. Waa yacni shalaa dhalatay dhowrtaysan ogday tiri Soomaalida. War meeshan waxba maba yaalinbe, meeshan ayadaaba yaa siinkiyo tabaara gow lagu wadaa. Macaadan lahay digdig iyo baqbaq iyo Soomaaliduna waxaan nahay dad Ilaahay subxaana casa wajal uu hodan uga dhigay xikmadaha. Macnihii waxaan xasuustaa riwaayad ma ahayd waxa la dhihi jiray digdiglow digdigle, waryaha digdigle. Nima waxaa yimidba dig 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 dig, jaakad iyo garabaati. War jaakad iyo garabaati dal laguma maamulo, war social media dal laguma maamulo. War waa lagu sheegay, dowlad goboleedyada kuu sheegeen, shakhsiyaadka kuu sheegeen, aqoonyahanada kuu sheegeen, cid walbaa kuu sheegtay. War adiga maxaa lagaa rabaa? War adiga waxaa lagaa rabaa waxa meesha yaala inaad wax ku darto ee inaad wax ka dhinta lagaama rabo. Balcad baa la aadi jiray, ma la aadi kara maanta. Afgoya la aadi jiray, lama aadi kara maanta. Jidka waxaa la aadi jiray Jaziira, lama aadi kara maanta. Afar generaal iyo afar cornel lagu qabaa. Yani isheeg adiga marka hadda, isheeg marka inteen ka baxaa meel alla maxaa kugu darsoomay? Waxaa kugu darsoomayba jeebkaaga waxa ku jiraan kula leeyahay in lagu dhaho. Jeebkaaga waxa ku jiro waxbaan ku leeyahay, anaaba wax kuleba, not only yours, adiga keligaa ma lihid. Adiga tala keen. Marka shacabkii innocent waaye, wax ma haystaan, nabad ma haysto, caafimaad ma haysto, biyo nadiifa ma haysto. Yani you tell me, adiga qofka Soomaaliga maanta waxa uu haysta ii sheeg. Wax uu haysta male, especially gobolka Banaadir kuwa jooga, wax ay haystaan iyo wax ay qaban karaan.
Caburinta ku dar, caburintu hadda racfaanka ninkaas.
Caburin maxaa gartaa? Waagii Siyaad Baraa waxaa la dhihi jiray xabsi kor ka furan, qofkaas salaanto, wallahi xabsi kor ka furan isaga jiraa lagu dhihi jiray. Waxaa loo noqday 30 sano meeshii laga yimid. Macnihii ma imagine cageka imisaa ku hayn kartaa shimbirta? Maalinta cagekaas ay ka baxdo dib dambe uma arkaysid. Mukulaal qol kusoo xir eri eri, inta ka mar, inta ka mar, inta ka mar, waa kugu soo jeesanay. Mahdi caawa waxaan arkayay Amxaarka naloo soo diray, wasaar ku-xigeenka waa laleeyahay SNTV uu fadhiyaa, wuxuu leeyahay, wuxuu raadinayaa dabcan advantage oo recorded oo malaynaa wax hore waaye, advantage siyaasadeed. Waxaana lagu ammaano uu leeyahay transparency, isla xisaabtan baana lagu ammaanay. Walciyaadu billah. War Ilaahay ha laga baqo. War maxaa isla xisaabtan? War maan Ilaahay ka cabsano? War miyaynaan dal iyo dad rabin? Miyaynaan runta isu sheegayn? War maxaa isla xisaabtamaa? Unaccounted for hal qaybaa laga hadla, over 40 million oo unaccounted eh. Imagine inta aan laga hadlin unaccounted ka ah. Marka walaalow, ma rabo inaan war kusii dheeraado. Meeshaan urku taallaa taallo, urugaa taallo, foolxumaa taallo. Waxaan taariikhda sheek waka, waxaan taariikhda sheeko lagu maqal, shaahidan lagu aragaa yaallo, misena indha cadays iyo indha adeyg. Nin waxaan arkaya baryaha social media qabsaday jaamacadda, waxaa la yidhaha Indha Adeyg International University. Absolutely, ninkaas waa runtiis. Indha Adeyg International University oo dowlad laga soo dhigay oo laleeyahay waa dowlad, waa madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasaare ku-xigeen, golo wasaaradeed, baarlamaan waaye. Waxaan u bixiyey marka waa International Indha Adeeg Government aan bixiyey marka aniga. Asaga university u tahay, aniga IIG waa aniga yeah. International Indha Adeeg IIG waa aniga, International Indha Adeeg Government Yani government ama IID, International Indha Adeeg dowladeed baa dhihi karnaa.
Government, yeah.
Marka lama rabo saas, shaq been isu sheegi karno. Adduunka hal tuulo waaye. Caawa Raas Caseyr, Raas Kamboni waxa ka dhaco bartaasaa lagu soo dhigaa oo lagu sheegaa jugaa yeertay, qacaa yeertay, hebel waa cararay, hebel waa lunsaday, hebel waa la dilay, hebel waa la handaday, hebel waa sii socdaa, hebel waa kaasaa, hebel waa kanaa. Iska dhaf qoraale, evidence, proof, camera lagu daraa. This is when lagu leeyahay waa kaas jidadka Muqdisho saasay u yaalaan xirxiran day and night. Wasaaraha kusoo baxa madaxtooyada hal wadaa furan, Durbin Hotel u socdaa, shutdown la dhigaa all muxuu ahaa wadooyinka dhinacyada ka imaanaya. Yani waa ognahay Waa securityga meesha aan ka joogno, amniga meesha aan ka joogno. Amniga maxaan ka joognaa? Amniga waxaan ka joognaa lethal, the worst to the worst. Ya igu celi.
Ayadoo la rabo waddada oo meesha Jamhuuriyadda Maka Mukarama iyo tiyaatarka la joogana, qofkii la rabo in la dilo waa la dilaa, meesha lagu dilaa, waa lasoo sii deynaya, sooma?
Fiiri, fiiri, taas maba ka hadlayna, moogtahay. Annaga waxaanan ka hadlaynin ba habeennimo lacag lala baxaayo iyo maalin cad nin madaxtooyada derbigeeda lagu dilaayay iyo fiiri, waxaa isla fadhiyey school 15 May gadaashiisa, waxaa lagu dilay guddoomiye waaxeed degmada Warta Nabadda ah iyo nin gobolka Banaadir ururka dhalinyarada waxaas ka ah. Dabcan labadoodaba waxaaba xataa mushaar soo galaa kan gobolka Banaadir wax ka qaato. Inta lasoo dul istaaga guddoomiye waaxeedka la dilay, markaasa waxaa laga tegay kii oo dhalinyarada gobolka Banaadir ahay. Meeshaan macnihii yani dadku waa ayadoo lagu noolaa tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, wherever you live in the world, East Pole iyo North Pole, cirifka rabta adduunka joog, Ilaahay iraadadiisa lagu wada noolaa ayaa haddana waxay mareeba waa arkaysa clip oo maalin cad bac yaanya camal loogu wado, bac lagu wado sidii yaanyadii qaraxyo oo baabuur lagu xirayo. Yakhay, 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 hawsha taallo, hawsha taallo habar iish xataa uma baana in la weydiiyo. Hawsha taallo amni wal amaan waa yakh. Hawsha taallo khayraad ma aha yakh. Hawsha taallo ma aha boob hanti la boobay iyo isruxid iyo anaa eri iyo waa waray iyo xaggay ka dhacday iyo muxuu ahay shirka caalamiga ahay waxaan ka qudbeeyey North Korea iyo muxuu ahay igada aan waxaan aan South African waxaan u diraa ciidan nabad ilaalin iyo yakhay, billah calaykum yakhay, meeshan waxaa laga hadlayaa waa territory leera Maka Almukarama. Sii ballaari wadnaha gey, sii ballaari soddonka gey, sii ballaari labada control ayaa laga hadlayaa amnigeeda in la sugo. Adeero, gacmahooda jiray wax ku gooyaan. 2 sano waxaa nooga dhumiseen been iyo rafaad iyo riwaayad iyo khayaal iyo khayaal iyo yuko iyo stahil joker iyo camiraad iyo social media iyo dhacdhac iyo bacbac.
Ogul.
Time is ticking. Xaqiiqda ha la wajaho. Jaalla Farmaajo iyo jaalla Khayr, Soomaali Maxamed way dhibootay. Ha laysu yimaado, reconciliation ha la fariisto, dalka meeshuu aadaya ha laga wada hadlo. Where are we heading? 2020 beri dambe waaye. 4 sana la isdoortaa, labada sano horaa badanaa la shaqeeyaa. Labadii la shaqeynaya shaqadii meel kalaa ka bixisan, shaqadii shaqo xoog doofaar lagu eriyuu noqday. Social media iyo waa wareey iyo boob iyo qashin iyo qayle iyo riwaayad. Labadii doorashada la aadi lahay waaye. War caanadaa toddobada la qabtaaye hal maalin kuma darsan kartaan, waa is ognahaye magaalo dhanaa riman oo wada hubaysane, one day kuma darsan karaan, 6 saacadood kuma darsan karaan oo Alla igu ogyahay. Marka riwaayaddaas inta laga baxo, bal dalka meeshuu aadi lahay ha laysu yimaado, hala warado hadal, hala wada fadhiisto. Bal inta aanan xaalku uusan intaan sii dhaamin, waan ujeednaa deterioration, si wax sii xumaanaya ma ogiya, wax soo kordhaya ma arkay. Marka intaasaan uga bixi lahaa. Garabkaaga Allah galo iyow. Ummaddan waxaad u haysaa shaqo muhiima, ugaaskayga. Waxaa tahay nin oo realistic ah, waxaa tahay nin waaqiciga ka hadla, waxaa tahay nin ka fog riwaayad iyo been iyo waxaan hubaa adiga inaad aniga been iga yeelayn caawa, aniga inaadan been iga yeelayn waa hubaa. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna inay xaqiiqda aragta Allah ku duwo. Dadkanna hadda dad kolleyba un muslimiin eh ehel asalkooda waaye, xaqiiqda inay wajahaan oo ay xinka iyo xaqdiga iyo isriixidda iyo ereyga aan ku khatimayo wuxuu yahay, adeero, waxaan ka cabsanaynaaba in la aadaba sanadka iscaayiga, sanad la yidhaha ninba ninkuu ka cay badan yahay iyo kooxba kooxday ka cay badan tahay iyo sida madaxdii hore loo lafadhaamayo iyo sida asaga loo lafadhaamayo. Yani waxaan ka baqaaba in la dhigaba record la yidhaha iskoolka cayda.
Iscaay, haa.
Baadigoob nin baa wuxuuna leeyahay annaga qoy noogu yimid baadigoob. War ma baadigoobaysid khalad dalkan ka dhacay, waxaa baadigoobaysaa qoys, waxaa baadigoobaysaa qabiil, waxaa baadigoobaysaa qof. Waxaasna dal laguma soxo, waxaasna dal laguma dhiso, waxaasna horumar laguma gaaro, waxaasna dal gaadaan ka dhacaya laguma soo celiyo. Dadkan waa ka aqoon badan yihiin, waa kaa xagayaan, waxa waaye dalkana u shaqeeyeen, waa u dhaawacmeen, qaaraa god qabri ugu yani xaraam caleyg ya agoontii baan dhowr bilood lacag la siin ciidamadoodii. Ilaahay laga cabsaday akh. Yakhi, ninka shalay dhintay wuxuu dhintay dalkan.
Aad iyo
Akhi, ilaahay laga cabsaday akh.
Aad iyo aad.
Askari buu ahaa loo dilay.
Aad iyo aad.
Ama sirdoon aado ama bilis ama military aado, carruurtiisii dhowr bilood mushaar lama siin.
Nolol ay ku noolaadaan ma haystaan. Are you telling me aniga inaa prosperity iyo khayr iyo wanaag ii wado aniga nool? Kan askariga hadda jooga wuu isaga cararaa meesha. Marka wuxuu ku qus qaadanaya agoontii saaxiibkiis ah meesha ay ka baxeen. Marka anyway, yaanan cay laadin, dhaqan xun bay keeneen jaale 8-da Februaayo, jaale Farmaajo wax ka bedela. Still rajaaj aad leedihiin, 2 sanaa dhiman, wax badan keena, wax badan bedela, reconciliation hala sameeyo, dalka hala badbaadiyo. Caanadaa todobadooda la qabtaa, yuukada hadda Kenya joogtaa, yuukada adduunka oo dhan soo geli doono, cid walbo aa kugu qabsan doonto. Haddee waxaana faraha ka bixi doonaan maalintaasna shalay waxba ma tari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad Aad iyo aad amastakulan Xasan, bal waxbaa kaa siiyey, soo soco, wax ii sheeg Xasan Cabdi, wax ii sheeg.
Salaamu calaykum.
Waa soo fafakartay, waxa kaa guuxaya oo maaragtay xaqiiqada ku salaysan wax ka sheeg.
Halo, asalaamu calaykum. Soo i maqashaa?
I'm sorry Xasan, waxba kaa dhex yeeraya. Abu Sufyaan Maxamed aan soo qabanaynaa, adiga waxbaa kaa yeeraya brother. Abu Sufyaan wax ii sheeg, magac qurux badan waa magacaas. Man daqala bayta Abu Sufyaan fahuwa aamin waa la yidhi. Abu Sufyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Waa ku salaam Abu Sufyaan.
Aad baan walaal kuu aad baan kuu salaamayaa adiga iyo walaalka hore oo aan ixtiraamayo fikirkiisa, iyo adiga sidoo kale aad baan kuu ixtiraamayaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa soo maray sanado badan oo mugdi ah. Waxaana xaqiiqa in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay badbaado, inay u baahan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay ka baxdo mugdigan ay ku jirto. Maanta oo kalena waxaan jeclaan lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlasho macnaha dee arrintan hadda duulaanka qaawan ee khayraadka ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay. Hase ahaatee arrimo hoose oo local ah. Maanta oo kale qofku waa inuu noqdo muwaadin. Dadku muxaafid iyo mucaarid way lahaan karaan, administration jirana waa laga soo horjeesan karaa, wayna fiican tahay qofku mucaaradnimadu waa waxa weeye waa arrin fiican, maxaa yeelay waxay saxaysaaba dowladnimadayba ay qayb ka tahay. Hase ahaatee waxaa muhiim ah in roolka guud amase macnaha hawshan guud ee soomaalinimada ah in la ilaaliyo.
Waxaan ku walaal
Runtii Maxaad i weydiisay walaal?
Adiga muxaafid maa tahay mase mucaarad baa tahay?
Anigu muxaafad baan ahay, muxaafad baan ahay.
Okay, soomaalinimada aad sheegaysid oo aad ka hadlayso oo hadda aad iga dhadhicinayso, ma in nin Soomaaliya Etoobiyaan loo dhiibo? Ma in la yidhaha kheyraadkaan qaybsanaynaa Etoobiya? Ma in Kenya dacwadeeda dib loo dhigay oo la yidhi tolomongaan nahay, maanta tolomongihii laga baxay oo aan maaragtay ciidamada ha iga baxdana aan la dhihin maaragtay qaadkana iima keeni kartid, 28-diina lala joogay oo Farmaajo uu wado, miyaa soomaalinimo ku naha markaan adig in Chines wax walba laga iibiyo, in dadku ay hadli waayaan, in dadku ay shiri waayaan, in maaragtay ummaddu madaxa kor aysan u qaadi karin, in qofkii hadla la dilayo? Ma soomaalinima inaabo? Taasaa soomaalinimoa?
Ma ka baxda walaal? Su-aal baad i weydiisay soo maha? Anna xaq baan u leeyahay inaan ka jawaabo.
Ha.
Aad ayaad umahadsan.
Ha.
Horta dhowr topic baad isku soo maaragtay isku furtay.
Soomaalinimada hadda aad ii hadlayso, aad ku eedeynayso ayaan rabaa inaan bal 2 sana picture kaa siiyo.
Hase ahaatee waxaan
2 sana waxaa lagaaga tegay shan maamul haddaa muxaafid tahay, dadkoo hadli kara. Adiga saan dareemayo codkaaga cod Majeerteena uu eg yahay. Afaanta soomahan waa isqarqaranaysaa, meeshaan been lagama buufiyo. Baarlamaankaa baasi ku dhex cunaysay, waa lagaa joogi waayey shalay, ortobla laga joogi waayey, ma garata, oo dadka aflagaadeynaya firimbi watay hadli karay. Anaa maanta waxaan marayaa anoo magaalada Muqdisho joogo, jaalahawiyaha canshuur ku siiyo, dowladda biiro, iska dhaafa hadal xataa inaan shiri waayo, siyaasiyiinteeda shiri weysaa maraya. Soomaalinimada ii sheegaysa xaggee taala marka? Galbeed codkaagu Majeerteen uu egyahay waxba qarsan.
Ma dhamaysay ama
Adoo soonni Majeerteen maahayd hadda hadlay.
Su-aal baad hadda su-aal baad i weydiisay.
Mee waxaa ka baxa adoo soo
Su-aasha Haye, su'aal baad i weydiisay, su'aal ma ka jawaabaa, walaal?
Codkaagu cod Majeerteen buu ogyahay. Soo nin Majeerteen ma ahayd hadlaya hadda?
Horta su'aal baad i weydiisay, janis ma isiin kartaa adiga oo raalli ah oo aynu is ixtiraano?
Wiil, showga anaa iskale.
Su'aal baad i weydiisay, walaal. Haye.
Firi, ugu marti qaaday su'aalaha aan wato iyo boorka aan soo qortay maana meel kalaad ila aaday anigoo Soomaali u hadlaya in kheyraadkeeda la dhacayo been la ii sheegayo.
Hadda walaal, ma baqdin bay kaa tahay? Ma baqdin bay kaa tahay? Miyaadan sugi karin? Maxay kaa tahay? Macnaha su'aal baad i weydiisay, aan kaa jawaabo, walaal.
Waxaa ka horreysa anaa ku liid garaynaya showga, adiga malig, adiga hoostaa tahay. Aniga markaa adig ku liid gareeyo waxaan ku weydiiyaa iga jawaabe, wixii ku mudmantiya kadib waa ku siinayaa 3 saac hayso. Laakiin anigii su'aalaha Soomaalinimada luuqa mugdiga ay igu cararayso inaan kaa qabto horta. Markaan taas kaa qabta kadib oo adigu qabiilkan cad ah hadda wado Soomaalinimada hadda bilaabata aga gadayso, ninkaa gadaysa aniga maa Ibraahim Cabbaas waa soo qaldantay, brother, you wrong place. Marka inaan kugu xanaaqoon kugu damiyo aan kala tagna iyo wax ma fiicna. Waxaan rabaa showgaan anaa iskale bisuntaa laga buufiyaa. Adoo Majeerteen inaan inta ii imaato aniga ii suurooto kaa yeeli maya, brother. Dadkaygan ila qarxiya maalin kasta waxaan kaa yeelaya maa, brother. Adiga lacag igu cuni jirtay shalay adoo Majeerteen oo Puntland lacag igu cuni jirtay. Aniga maamul nin sameeyey oo waddankaa dhisayna idinka baxsan laaya aflagaadaynaysaan. Farmaajo wuxuu samaynaya idinka hadlayna maalin kasto adinkoo besha Daarooda halkaana. Marka waxaa imaatay meesha runta laga buufinayo. Marka waxaan ku weydiiyaa ka jawaabaysaa, hadday ku anficayn qulqulyaa waddaniyaa tahay, brother. Kabeesha aan wada sheekaysano. Soomaalida adiga ma bixisid, waddaniyadda adiga ma bixisid, dowladaa hortaa jirtay, nadaamaa jiray, ortobla iyo waxaa laga joogi waayey niman yaraa laga joogi waayey. Adiga firimbi watay waxay rabaan ay sheegaayeen, cid la hadlaysa ma lahan afan soomaan. Haddaa waxaa keentay anigoo la fooynaa Hawiyaana ay aamuso oo ma hadli kartid iyo ma shiri kartid iyo Ilaahay kuma daraday canshuur baada dhiiba abaan inay soo taagto. Markaasaa waxaad doonaysaa halkan runta laga buufiyo oo ilmo adeeraday aniga guluudaha kuwa. Come on, man. You wrong show waa joogtaa, brother. You wrong show. Get the fuck out of here, man. Noloshaas akhyaar maqlaan dukanayaa waa soo badateen, waa idin jeedaa adinkii Ilaahay yaa daran. Ha isku dayin adigoo Daarooda shalayto lagaa shidaysay, baarlamaanka baasto ku dhex cunaysay, ummadda dhibaataynaysay, Etoobiya baa waddanka haysta gurguurtee lahaa. Maanta inaa Soomaalinimo ii keen weligaa ha isku dayin. Jamaal ku soo qabanaya walaalkay. Aniga luuqanaa ku cartaa isku dayin aniga. Jamaal kaamarada kaa xiran. Weligaa ha isku dayin. Ninka jilacaa wala imaanayso waxa waaye meelahaas kale waay. Daar Calasow kuwaas waxaa Soomaali waxaas aaminsan iyo booska iyo kuwaas jilacsanaad. This is Ibrahim Abbas show. Markaa imaato xaqiiqada kusoo dhawaanaysaa. Laakiin adigoo suuraanaya been ii sheegaya aniga wallahi inaana kaa yeelin, bilahi inaana kaa yeelin. Kaamarada kaa xiran Jamaal, adaan ku xayrana kaamarada fur. Qolada la nacsiiye maahay, qabyaaladda anigu maahay. Qabiil waan ahay, Hawiyaan ahay, I'm proud of me. Adna Daaroodaa tahay, waxbaan qaybsannay. Shalay markaan talada hayo xora ahayd, ilmahaaga yararkaa firin buu watay, meesha hartaa aadaysa, wax hartaa samaynaysa. Maanta anigii adiga ku soo dhoweeyey oo kuu tumay inaan shiri waayo, hadli waayo, xaasaskeyga iyo madaxdeeda acaysay xaasaskooda keentay. Shalay waxaa samaysan annaga ognahay. Xaasaskiina waxay shalay samaynayeen ayagoo suuq cugsada qoraakaa lagu waardiinay. Cid qor haysta ayadoon jirin. Ma ka hadalno, ceebihiina ma sheegno, gabdhaha kama hadalno. Halkaanaa soo gelaysaa marka beenaa noola imanaysaa marka adoo dhabayacaa oo adig taada u socon la oo Puntland loo dhiibay maaragtay 7 milyan Farmaajo u geeyey oo kala taaginta hadda bah Direed iyo bah Dhulbaantu kala taaginta oo gaadaanka lala haysta ninka leeyahay Dani weligiis wasiirada. Aniga artaa markana meeshaa ii maarta markaa been igu sheegtay markaa aniga. Are you out of your mind? No, man, this is real life, waa real show waa meeshaan. Qofna tarsanaan halkan ku jarjarnaa, geediaan ku jarjarnaa, waxay ka hor Goodax baraan garaacayni. Adinkuna kama hadashaan Farmaajo wuxuu sameynaya, qaladku sameynaya haddaa meesha daarotihiin. Annaga marka beenna la soo doonaysaa maqribkan. War Jamaal soo luqmadu waxay igu cararin aniga luqmadu laguma cararin.
War ninka xoogaa war maxaa u sii weysay?
War maxaa
War ninka xoogaa warka maxaa waxa ugu sii weysay? Maya, ma maqashay? Ma maqashay, Ibraahim? Ma maqashay ninkii Abgaalo 91-dii sabanka loo dhiibay sabanka?
Muxuu yidhi?
Maya, waa cusbaa, waa cusbaa, ma garatay?
Haye.
Xariif ciyaalka xaafaddaa seven u dhiibi, wuxuu yidhi sevenkan wax ku boojee, xagga la istaag, ma garatay?
Haye.
Ariga ii dhiib jaadka, jaadka ii dhiib, gaari jaad caas wada, ma garatay? Xaaji Khamsiin.
Haye.
Odayga markaa waa cusbaay, reebaadi cusub oo ahaye, arigaa seven la ou yidhi, markaasuu wuxuu yiri soolida lagu yidhi, waa soo daayey, ma garatay?
Oh shit, haye.
Kii gaariga ag taagnaaya waxaa soo galay lafa duuban iyo miraayado, areexaad soo riday, asuu yidhi adma dalbano he, arkaama dalbano, iga tag. Hadda ninkii wax seven ha ku ridi kowdhe, ninkii seven ma rabine, xogaa inaa u dejiso wax yar dhegaysatana waa rabay, laakiin soomaalinimada uu goobayo horta xaggee taallaa?
Ah. Ah. Brother, aniga waa ah
Soomaalinimada horta, soomaalinimada uu goobayo, soomaalinimada uu goobayo xaggee taallaa?
Waa dabaal.
Soomaalinimadu fiiri, Hawiye ma ag taalla miya? Soomaalinimada annaga mahin miya? Fiiri, kuwa Muqdisho ku dhiban Soomaali maha miya?
Isagaa bixiya.
Bakaaraha gubana Soomaali maha miya?
Bay. Bay.
Dadka oo Muqdisho lagu dhibataya Soomaali maha miya? Kuwii Farmaajo taageera Soomaali maha miya?
Maya.
Soomaali waxay ka bilaabataa Hobyo, Hobyo ilaa Baraa way ku egtahay Soomaali, intaas waay. Jaynaha kuwa iibsanaa Soomaali maha miya? Etoobiya la soo wado Soomaali maha miya? Ku hadda Etoobiya uu soo wado ee Eritreanka uu soo wado oo badda loo soo wado Soomaali maha? Warniyow, soomaalinimadaaba tafsiir u baahan, ma garat? Magacana lagu qalday soomaalinimada waay.
Waa
Nimankaa Somaliland leey maarta Somaliland.
iyo wadani. Ah.
Somaliland niman caqli badanay ahaayeen, caqli badan. Ninkii la dhihi jiray ma xasuusataa ee Kaariye?
Ah.
Kaariye waa dhegaystay riwaayaddii, war ninkow ninkow dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin dhidirow cir baa da'ay. Markii waxaa lala hadlaa rati waayo, ma garat?
Sax.
Isaaqa waa fahmeen, iriday xirteen, ma garat? Soomaaliyaan sugow hayaa, Soomaaliyaan sugow hayaa, gogoshii Soomaaliyadan ahay, caasimadan joogow hayaa. Maxaa maraysaa maanta, ma taqaannaa? Wiil miskiina oo Isaaqa oo waxba aan ogeyn, baadi goob baan goobaya.
Eh. Eh. La.
Markaasuu wuxuu yidhi, ilaahan kugu dhaarsay, guriga wasiirkii waxaan garaacay kulahaa Cabdullaahi Macalnuur, gabar cusbo doonanaya miya?
Mm.
Cusbo, gabar cusbo doonanaya miya oo guriga dariskaa ka timid Xamar maa?
Sax.
Guri wasiir, aniga gurigayga Xamar lama soo garaaci karin, ninkii hor yimaada xabada dhag ku siinay, waa wasiir.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaan kuu sheegaa, bini aadamka saddex qayb waaye, saddex qayb, saddex qayb waaye.
Sax.
Waa naf.
Sax.
Ilaahay nabiga saddex buu noo sheegay, ilaahayna saddex buu noo sheegay: waa nafta iyo maalka iyo sharafka, ma garat?
Sax.
Hal qof oo Hawiya sharaf male hadduu hadlo soomaalinimada u soo noqo. War Soomaaliga anigaan ahayn yaa ah? War calanka Soomaalida waa la iga tegay, anaa haya. War soomaalinimo anaa u dhiban.
Sax.
War dekedihii Soomaaliyada qabiila noqday.
Sax.
War dekedii Hawiye keliya Soomaaliya. War magaalada keliya cashuurta dhiibto waaye. War Baylow xildhibaankooda biirsay oo Boora makiimada ay handadooye. War Farmaajo oo handikaaba oon soo dhaweyno caanod oo waardeynaya ay handadooye.
Sax.
War nin Hawiya oo soo socda fiiri, waxaa la yidhi dhaan maqan ninkii biyo ka baryey, waxaa la dhahay baryo wax dhigay inuu dhaanka ku imaadoona biyaha wax iga sii. Kii u diidaa la yidhi deeq darro wax dhigta asna.
Sax.
Ibraahim Cabaasow, ayuutada aa heli doontid sanadka soo socda wax iga sii, maku siinaya tiri.
Sax. Sax.
Anigana baryaan meel soo dhigtay, adigana shiid iyo deeq darraa meel soo dhigtay.
Mm.
Marka Xasan Shiikh fiiri, caawa waxaa la dhahoyaa mataqaanaa, waxaa la soo qoraya mataqaanaa caawa
Ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu soo buriyey safiirkii. Goormuu madaxweynaha Kenya Cabdiraxmaan Cabdishakuur noqday? Goormuu madaxweyne noqday?
War waxay rabaan isku dir dadkan isku dhacaan.
Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur goormuu madaxweyne noqday?
Cabdiraxmaan
Horta goormuu madaxweyne noqday? Goormuu Kenya madaxweyne ka noqday?
Haddana ma og tahay Tarsan iyo Cabdiraxmaan inay saaxiib yihiin? Ma ogtahay saas inay yihiin? Ma ogtahay?
Waa ogahay, ilaa Etoobiya isla banaan baxayeen, meel kasta isla joogay, ilaa Hargeysa Ingiriiska. Maya, sheekadaba waxay tahay mataqaanaa goormaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne noqday oo Kenya madaxweyne ka noqday?
Ilaa Adigu warkooda waxaad ka soo
Labo fiiri, Etoobiya waa walaalaheen Soomaali weeye, Eritrea Soomaali weeye,
Sax. Sax.
haddii Ilaahay ku ree China Soomaali weeye, ma garatay?
Sax.
Ha, Hawiye Soomaali maaha, Hawiye Soomaali maaha.
Sax.
Shit, horta waxaan rabay marka aniga lahaa Abu Sufyaan waa iska fiicnaa. Abu Sufyaan hadda waa iska salaamaynaa. Abu Sufyaan, man dakhala bayt Abu Sufyaan fahuwa aamin, laakin dakhalta baytu Abu Qarbaan. Bayt Hawiye xanaaqsan oo soo galay kowde, Hawiye xanaaqsan maxaa kasoo doontay?
Muufaa kugu dhegtay. Marka horta waxaan ku leeyahay, aniga caawa waa qorsay horta inaan soo galo ma rabin, inaan seexdaan rabin, laakiin waxaan kuu sheegaa nin oo Hawiyaa aa nin Daarooda qabta, ma garat?
Allah. Haye.
Ma dhowo adiga 100 sano, 100 sano ka hor waay, ma garat?
Za.
Marka wuxuu dhahay nin, wuxuu dhahay geelaan ku siinaa, isa kee dhaaf, ma garat?
Garti.
Wuxuu dhahay geel aniga hal oo cadhalaho ii joogtaan kaa dhaqan waayey, ma garat?
Za.
Gabadhaan ku siinaha uu dhahay, war midaan coonta oo aan qabaa habeen kasta aad iga fuushaa inaad ku fursata rabtaa, gabadhaada ma rabo, ma garat?
Garti.
Wax aan naftaada ahayn oo aan rabo ma lahu yidhi, ma garat?
Garti.
Marka waxaan kuu sheegaa horta niyow, Soomaalida tafsiiray u baahan tahay. Soomaalida yaa wax lala cunaa horta oo Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa lala degan yaho Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa dowladdu marto Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa dowladdu canshuurta Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa dekedooda Soomaaliya haystaa oo Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa aeroboorkooda Soomaaliya haystaa Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa Soomaali usoo shaqo tagta? Ma jirto. Yaa 5000, 10,000 oo Soomaaliyeed hoteelada u jiifaan dhaqaalaha laga qaadi cunaan oo Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa la caaya oon Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa gabdhahooda la kufsada Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa keliyaha beerka lagala baxa Hawiye ahayn? Ma jirto. Yaa waddooyinka xidhan Hawiye ahayn? Ma jirto. Soomaalinimada iga goobayo iga dambaysa. Ninkii wuxuu yidhi ninaa ordaayay, ma garatay? Soo ordaya waxaa la dhahay si fiican orod kulaha, orodka aan reebanayo kulaha agas miya. Marka waxaa la dhahay seven sevenkiya koo gaaban oo labeela la dhaha, labeele waa gaaban yahay, ree Afgooye waaye. Wuxuu tagay dagaalkii Kaaraamardha, ma garatay?
Garti.
Bannaan waaya la dhahay. Marka meesha xabada dhacaysa arlabeele isgabi ala dhahay, mogtahay? Waa dadaalo hayaa doonkaa diiran kulaha, doonkaa bannaan imaayo, waa dadaalo hayaa kulaha, dhulkuuna uu ku rafunaya. Marka aniga marka Hawiye saaka, Hawiye marka Soomaalinimada saaka laiga goobayo oo igu hartay waxa ay tahay waa ilmaha naagaha u maleeya, ilmaha naagaha inaan dhiibno waayo, wax kale oo nagu haray male.
Taas keliya taas nin.
Marka waxaan leeyahay fiiri meeshaan Hawiya ku barooranaya, Hawiya dhiban, naaga ceel waxaa ugu dhacay wiilkeeda, ma garatay?
Sax.
Naagtii ceelka iyadoo ku kor oynaysaa naag kala u timid, haanta daboolkeeda uga dhacay, ma garatay?
Sax.
Waa oysatay kalentay oyinta haana inta daboolka u furtay tiri ha igu baroor darsanin, tiibisha kugu dhacday, haan le afkaaga dhacday, ani wiila iga dhacay, ma garatay? Meesha marka Soomaalida ku oyn, Soomaalida dhiban oo godka ku dhacday oo rafaaday oo beenta iyo barabagandada iyo caayda sharaf dhaanka karaama ka qaadka lacagtooda lagu bixiyey, lacagtaada keen aan kugu caaye, lacagtaada keen aan kugu dile, gabdhahaaga keen lacagtaada aan ku fuule, Nagruma meesha ha ka hadasho. Yaa Daarood Ismaaciil ninkii yir nabadoon waaye, Sikari male, Sikari wadani male, odayga Awrtable Maxamed Cabdi Yuusuf male. Waxa weeye Xasan Sheekh Etoobiya buu tegey, Jigjiga buu tegey. War nimankan isir la dagaalkay nagu kiciyeen waa nimanka yidhi niman ayaa la ceyray ogaadeen isdagaalay oo Mahad Salaad ou aaday, nimankay soo qaatay yidhi heshiisay galeen. Waxay taagan yihiin qalad kastay galeen. Xasan Sheekh ka dambeeyey, maya, waxaa ka dambeeyey Cabdikariin Guuleed. War nimankaan niyow dhiiqay nooga boodayaan, waana ku qaldanay, walaalyahan ha iska raalli ahaadeen, Daarood ha guulaysteen, laakiin baroortayso nagu darsan. Ceelaa wiila ceelka nooga dhacay, han daboolkeedii wataana Soomaalinimada. Marka wiilka ceel uga dhaco Allahna gaarsiiyo. Waana mahadsantay saaxib.
Aadaan kugu salaamaya profesorkayga, waa ku jeclaa walaalkay. Kaas wuxuu ahaa abwaankayga halgamaaga weyn, ninka leeyahay Jamaal, waa nin culus. Fiiri marka aniga ninka gaadaysa aniga maahay, aniga guulwadahaygaan sheegaa, waxaan sheegaa tuugayga, waxaan sheegaa ardaalkayga, dadaan isku nacnay inaan runta ka hadlo oo anay dadkayga ah halkaa u cararto. Ha isku dayin nin aniga Soomaalinimo aan ku doortay 3 beri dadkayga u soo jeedeen looga tegay in adeeradood wax ka badan intaa ka badan ma warasa iga raadinaysaa? Soomaalinimo beele geel beele wax shaqaynaya maaha. Ha ku soo qaldamin qolkaan, ha ku soo qaldamin. Marka Yaaska Xaaji waa ku salaamay, ha ku soo qaldamin. Meeshaan ilmo yaroo lacag la siiyey, Facebook lacag lagu siiyey, soolo bidaar iyo ma joogaan, iyo maaragtay dad caloosha wax ka maqla ma joogaan. Halkaa Ibraahim Cabaasaa jooga. Aan baraartu bi Hawiye, inaan Hawiye ahaan ku faraxsanahay, anoon kugu dulmaynin, beesaane beesaane igu gaadi maysid. Wadaniyadda adiga aad bixisa iska qaado, Soomaalinimada hadda taas day tahay nabadaada gal. Aniga been ii sheegi maysid. Amxaar inaan wax la qaybsato anna maamulkayga aad dumaysa Soomaalinimo ma ahan. Waxa aad sheegaysid ima maran aniga. Hadday tayda tahay wacadka Ilaahay waa lagu kala bixi lahaa. Yaaska haddaa waqti hayso iisoo qor, waa ku soo qabanayaa, laakiin taladayda ma ahan. Niman caloosha wax ka maqla oo $1000 wax ka yar qaata ayaa jaanis ku heshay.
Waa ku soo qabanaya iska busar daa waqtayso. Laakiin nin masaakiina oo ma aragtay waxba aan gelin, aan ka fikirayn mustaqbalka ilmaha yaryarka ah, lacagta asaga uu ka qaada dhacaya isbaaro u taalla ayaad jaanis ku heshay. Aniga halkan waxaan u fadhiyaa inaan dadkayga baro, kuwa la dhasho tuugada ah aan baro Farmaajo tuuganimadu wado ilaa iyo min xashkeeda kaga aadi la'na. Soomaalida sheegaysa maxay tahay? Wadaadada inaad xaaraan ku haysataan, siyaasiyiinta inaad xaaraan ku haysataan, dhaqaale inaad xaaraan ku, meel walba adinka xaaraan ku haysta. Waa xishoonnaa, waa xishoonnaa. Hadda waxaa bilowday gabdhaheen inaa caysaan iyo naagihii maarata madaxda qabta inaa caysaan. Yaas waa ku soo qabanaya walaalkii haddaa waqtayso. Soo dhawow. Joojiya aflagaadada haweenka, ceeb caleyg. Lacagaha ku bixinaysa aflagaadada, ceeb caleyg. Wax ku qabo dadka, wax u qabo. Haddaad wax karin isaga waa ku salaam yaas walaalkii macaan, aada u mahadsan tahay.
Waa kaa qaadi, waa kaa qaadi, Ibraahim Cabaas. Wadaninimada waxay naqatay dad daysan oo xabsi laga soo deeyey in lagu faano. Waxay caawa taagan tahay labadii xaaraan ku heshiiso xaqay ku kulantaa. Horta waxaanu helnay sirti bandhigidda ee badda. Waa wuxuu ahaa bandhig ayaa laga waday tii Kenya in la xaraasho. Horta caawa waa naloo caddeeyey.
Sax.
Shalay haddii bandhigna la dhihi jiray, caawa in badda la xaraasho waa la caddeeyey.
Sax.
Kenyana ma arkin oo aniga ebelba ma jecleen inay doodaas badda socotayna waa ogeen. Hadduu muran galana waxa waaye labadii xaaraanta ku heshiisa xaqay ku kulantaa.
Aad iyo aad.
Caawa Kenya waxaa ka dadisiyey diblomaasiga inay soo cararsiiso wax dhow ma aha, ma samay jiro. Kenya waxbaa laga dili jiray weligeeda, safiiray ku soo cararta ma arki jirin. Waxa arrintan keenay wax fudud ma aha.
Sax.
Marka dadka maadayska loo jilayo, maadaysna waa ku jiraa meesha, laba boojina waa ku jirtaa. Kooxdan kooxda fudaydkaa la lahaa intay meelaha tagaanay waxay dhahaan filinaan jiloynaa, filinka noo camira, hadhow waa xalinayna. Waa dad fudeed been badan oo kulli lagu bartay. Waxa ay wadaanna ma soconayaan, maxaa yeelay maadays iyo been iyo xarakaad dadku waa soo wada jeedaan. Nin xoolihiisa la qaadan karna ma leh. Waxaa kuu cad xaraashkii muwaadin ma leho. Maanta waa gadan karnaa Daar Calasow haddaa siisiin, wax walba haddaa siisiin. Ilaahayaa bulshada waxaa ka soo dhex dhaliyey dad karaamaysan oo wadaniyiina hoos ka soo baxa. Anigu wallahi wadaniyaa jirabo ama addanbay misdhehin, dadku waa dhinteen oo waa wada suuxinaan isdhahay, laakiin waxaan ogaaday dad uun inay dambeeyaan. Maasha Allah, wadanigana wuxuu maqli jirnay daaha gadaashiisaa maqli jirnay, wadanigana daaha gadaashiisa inuu ku jira ii soo baxay.
Sax.
Marka farxaddu iyo guusha waa soo degdegaysaa, shacabkii iska boobin. Qaadkiina caawa inuu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqay, berita waxay ka dambaysay ma soo geli doono. Balaayada marna Jabuuti ay ka bilaabatay in madaxweynihii la isku taago, la horgudbo, Eritrea laga dhaco, baxaan inay qaladka ku socdaana dareemaysaa. Waa la tallaabsaday, haddana waxaa laga dhacay Uganda, Museveni lagula dhacay. Tii Museveni aan ogeyn caawa Kenya dhigay, UN-kana horaaba loo dharbaaxay.
Sax.
Marka caawa waxaan dhihi lahaa Eritrea iyo Ethiopia waa dadkii inta loo soo wado, dantu waa garanaynaa oo ujeednaa. Berina jaadkii Ethiopiana laga gedi doonaa, waddanka hareeri uu noqon doonaa saan u malay.
Sax.
Laakiin waa inay dadku fahmaan, waa bahasha xaggu bedel waay bahasha dadku. Marka waa inay fahmaan hareeri wada loo soo wadaaye, hareeriga ma baddaana looga iibsan rabaa? Haddana shalay Kenya badda oo jaadkeeda looga iibsaday, haddana hareeriga ma badda looga iibsan rabaa? Ma fahmi lana. Ha, markuu dadku waa fahmaan haddii mirowgii oo badda looga gata, haddana hareerigan badda ku gadanaynaa. Waxaan idhi lahaa Mililig ilaa Doctor Abiy Axmed waxay weligooda ku hamu jireen inay xeebtaas Soomaaliya bad ku yeeshaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa marka Kenyaati waaba yaryahay, waa iska burin karnaayo. Etoobiya uraayo oo weligeed cadowga u koowaad ee baddeena ku riyoo jiray booskiyaan la keenin. Farmaajo dantu uu leeyahay wuxuu la soo cararaya Amxaar waay. Jowharow u soo wadaa waa ognahay, dhuma suurtoobayso. Galmudug inuu Xaaf ka dhacayo waa ognahay 28-ka kabacdi tabaabashaha xigto uu yahay inay koo macmal ay tirahdaan Etoobiya ay meesha keensadaan. Baydhabo waa u jeedaa, Itoobiyaanka waa dhex taagan yahay. Kismaayane siday noqon doonto Allah og. Marka Allah watee wehel u baanay cawadaba Ilaahay khayrka waa soo dilaaciye, mid kalena waa imaana. Waa ku salaamaya marka Ibraahim Cabaas, khayr badan ku
Inaad soo gasho waa kaaga mahad, aada u
Adaa mudan, adaa mudan. Wallahi markaan ku aragno waa soo galnaa, afhayeenkeeni aad tahay, madaxdeeni aad tahay, mas-uul sanaad tahay, waa ku taageersanahay. Nin mar walba u taagan waxaa tahay qadiyadda iyo wadanimada Soomaaliyeed u taagan. Waa ku salaamaya walaalkeen.
Aadan ku salaamaya.
Dilaa halayga daaweeyo oo daara waa idilaa, halayga daaweeyo Farmaajo waa idilaa. Haye, Xaydar Shire, Xaydar Shire Cismaan, meeshaa nacnac ma jirto, been ma loo baahno. Haddaa Soomaali caataa ila imaato waa ku tuura. War cadaan u baahanaya, war cad soo dhowow. Nacnac ma qaato iyo maaragtay waxa weeye Soomaali ma qaato warkaa. Waa ku salaamaya abow.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, earphone-kaa gashanaa.
Iigash, iigash.
Ebo, maxaa i tiri? Wallaahi bilaahi saaxib, mid kale waa ku hayaa. Ciidanka Kenya la rabaa in lagu bedelo Ethiopia.
Masaasaa hawsha?
Oo Kismaayo waxa dhan loo socdo doorashada Kismaayo waa waxa aan loo socdo oo Kenya badda waa ipa la dhahayo. Ciidanka Kenya iga baxa waaye, Ethiopiana la keeni rabaa Kismaayo.
Hadda Kenya Ethiopian haddii la keenaayo see ku shaqaynaya marka? Hadda ka hor labada wasiir ku kala tagtee, labada wasiir difaaca kula tagtee meesha Kenya xoraysay, Kenya maaragtay gacan fiican ka geysatay meesha.
Oo qalinkaa la rabaa, qalinka Amazon. Amazon waa og tahay maanoo taliyaha Amazon waxaa laga dhigay nin Ethiopian.
Waa ogaay.
Ebo Ibrahim, indhaha in la kala furaa fiican, ma og tahay?
Waa la socdaa, haa, waa la socdaa.
Waxa wax soo jiita ma wax soo jiita ma. Yaaska wuxuu dhahayay hareeri birito hareeriyaa ka soo degaya magaalada Muqdisho.
Haa, waa saas. Waa xagga Ethiopia Kenya u gur waay.
300 oo saraakiil oo ciidamada baddana waa soo dhammaysteen koorsada oo Ethiopian ah.
Waa la ii sheegay.
Warka mibad.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalkay.
Marka waxa waaye Farmaajo labadan sano wuxuu rabaa inuu lacag ku qaato, Ethiopiankana meesha keensado, inuu asi ku soo noqdo rabaa. Asii Khayre xataa waa kala socdaan. Waxa waaye labadaas sano xaalifunaa socota ada ebo, mi fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye ninkan Bayle gurigoo degan yahay ijaar waaye, lacagta oo qaata Hargeysa u geeyahaa, dadka sooma magaalada Muqdisho degan gobolka Banaadir uu sanka ka qabaha iyo afka.
Salaama saara Suudaan waa ku taaganaa bay macan saar walaashay iga weyn, aad iyo aadaan kuu salaama, ku soco.
Marka miba ninkan Bayle oo dadka gobolka Banaadir u hanjabayeen canshuurta oo ka qaado waxaa lagu bixinayaa baragabagaando. Asiga hadduu xilka ka degan wuxuu aadayaa Hargeyso, wuxuu ka dhisanayaa fillo ama dabaq. War dadkan gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir ha kacaan. War maxaase loo banaan bixi laya? War dadku waa wallahi dadku waa dhibaataysan yihin, mi fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa waaye meeshaan waan hadda kahor bejkayga soo dhiga aniga intaanan taliyaha Ethiopia dhigin, waxaan dhahay ciidamada Ethiopian iyo Latalyaana la keenaya Xamar, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Doorashada maba dhexaysa umaleyna se u socotaba doorasho inay dhexaysa ma umaleeya ani. Odagaa inuu sii joogo rabaa, laakiin waa laga jiida, waa laga jiida, halkaan faraha la isla galaa wallahi.
Aad iyo aad. Waa ku salaamaya. Aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mi fahanta? Salaamula, salaamula, salaamula eebo.
Aniga waa idin salaamayaa, aad iyo aadaan idin salaamayaa. Dad kaloo haddeertaan maayga u baahan uma jeedo. Waktiga aa ii soo geliseen waa ku mahadsantihiin, sidaa ii fiirsanaysaan waa ku mahadsantihiin. Walaalo jiraa tihiin, kuwa ku faano kuwa yihiin noqda, kuwa dadkooda ka naxa noqda, kuwa akoonna fura. Ilaahay waa idin badiyey qolooyinka Xamar joogay, qurba joogta qaban doono. Etoobiyaan iyo bakti balaayo idiin soo wadaa. Ciidamadiinii hore oo uu asaga yidhi ciidamo beeleed ku sheegay, kuwiisa ciidamo beeleed ku sheega, kuwaas qof organise ka dhigaan u baahannahay, meel isugu keena, aan biilano, mushaarkooda aan siino. Hadduu isku dayo inuu Etoobiyaan keeno aan kaga hortagno, asagana uu nabadiisa galo. Ninkaa ma soo wado whatsoever doorasho. Wuxuu soo wadaa waxay tahay inuu nindoorka laayo, dadka uu dilo, dembiye u sameeyo, xaasaska iyo madaxda dadka la caayo. Asagana hadda 2 sano asagoo joogo, 2 sano keliya asagoo joogo ayuu guryo, laba guri ka dhistay Nairobi ka dhistay. Saacid ayaa u dhisay, ra'iisul wasaare horaa u dhisay. Marka waxaa ogaatiin brobagandada ay fidinayaan inaad la fidisaan, tallaabo hadday qaadaan inaad la qaadaan, hal hadday qaadaan shan tallaabo qaada. Xishoodka iyo kafaanitaanka who you are dhibaatay kuu keenaysaa.
In dadkaaga la caayo, la dhibaateeyo, keligaa canshuur aad dhiibto, lagu dullooyo, wax shaqaynaya maahan. Canshuurtaada ka cesho, ha ka keena meel walba canshuur waddanka. Hadduu ka keeni waayo, waxba ha siinin. Caacda uu soo qoraya ninkaan fiirada Xasan Cabdiya la yihahda, caac uu soo qoraya waa iska masaakiin mugti. Waxaa waaye masaakiin waaye, waa raggii askartaas waa dhasha umaleynaya, lacag xaaraana ku soo koray, xoolihii isbaashada iyo baabuurta gaada wadan jiray, wax xalaala laguma soo korin umaleynaya. Wixii raadinaya marka, wixii marka haddaa u suurtogeliso 21 sano digtoonna uu dib u jeestay, anaa idhi aabba Farmaajo inuu telefoonka fadhiisto, waxaas wax soconaya maaha. Adaa lagu dhahaa marka inaad ka fikirtid mustaqbalka ilmahaaga, kowna aad ka bilaawdo maamul goboleedkaaga. Ninka dhacaya canshuurta laga qaada, ninka dhacaya aan kugu samaynin caafimaad iyo biyo, ninkaasna ka bilowdo waay. Tuugu dhan aad iska bilowdo waay. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa wiilka hantiyaan soo celinaa la yidhahda Goodax Barre. Adigaaba hadda fiisooyin gadanaya, 6000 gadanaya la sheegaya, lacagtaada iska cun, laakiin iyo hanti tii hore oo Cabdi Xoosh oo naga dhacay nooga soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goofafkeena soo celi. Soomaaliya ha noolaato.